Shaashadda dee qaraaca meesha laga shida wad.
War caaqil War caaqilkaad baan u salaamaya iyo shacabkiisa.
Waan salaam.
Waxa weeye niman halkana dee kolley qolyihii barxadda Garowe godoonka ku ahaana way ku unsanayeeno, waan maqlaya hadalladooda. Waxaan leenahay muwaadiniin baa tihiin Soomaaliyeed, ninkaa Hawiye baanu anagu soo celinaynaa, ama dalka ha liqo ama ha gubo ama aakhira ha
De haya adigu adigu waa sideed xildhibaan, sideed xildhibaan airportka Laascaanood kuma dhisayaan xataa.
Sideedayda iyo wixii kale daarooda ee aan af duubanayaba Hawiyaan afka uga gelinaya.
Dee Daaroodka dee Nimanka kale waa kabla laxo, go-aankoodu meel buu yaallaa.
Ma garat?
Caaqil sideed xildhibaan, sideed xildhibaan horta ninkaasu sideed xildhibaan waxa weeye waa sideed xildhibaan, anigu waa mas-uul ka ahay.
Adigu waxaan
Mideeda kale ninkaas Waqooyi bari waa nin inoo dhexeeya heshiiska iyo hadda dhinac ay la jirayaanna innagaa ka fadhiisanayna, wax isaga wax laga weydiinaya ma ahan.
ii galniyaho horta. Inaad War caaqil, maskiinka naga aamus, waa barya culus, waxba kama sheekeynaya.
Haddana aflagaada inaga daayo la kaftamaya wadalba adi ayar intaada si ixtiraam ku jiro u dhiibo.
Haye, hadalkaan Hadalkaan soo dhigo Liibaana, waxaan ku leeyahay wax Daaroo la yidhaahdo annagu ma qorno, ma garatay?
Soomaaliyeed. Haya.
Annagu waxa weeye caasimadaasaan u qornaa, ninkaa Hawiyaa danteedu ku jirtaa, kaasaanu jiijiidi karnaa, kaasaan waxna yeeli karayn. Nin Daarooda markaanu soo saarayno, aanu u ololeynayno oo aanu u kaambeyn garaynayno, miyaanu waalannahay? Ma mindida daabkeeda ayaanu u dhiibnaa kiina biraynayay? Hadda ma garatay?
Way adigu dantaadaad hadashay, aniguna haddaba in yar 2 minute minutiga maaha tii waqooyi bari annaga haddaba Annaga danteeda Isaaq oo dhan halkan iga dhegaysanayaan iyo Dir oo dhani, Dirtan walaalahanay maca koonfur oon isku dannay.
Mareexaan waa Waay.
Ninka Daarood kursiga haddaad saartaan, Hawiyaa mashquulinaya caasimadii. Laba dagaal lama wada geli karo, dagaalka Hawiye ee Muqdisho gudihiisa ah iyo dagaal Somaliland, waana tii ku dhacday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ninka Denay haddaynu caawa war musiga galadee, qofkaan mute saaran waan tuuraay. Ninka den waayo waxaan doonaya dee qaabsamey ay dadku u dhegaystaan. Ninka Daarood marka aynu saarno, awooddiisa wuxuu isugu geynaya inuu Hawiye ku dhex noolaado unukaale. Nin laba furan isku furaana ma jiro, furanteenu way kulusha, taawiyana waxa kulaylinaya magaaladii bay leeyihiin. Markaa dhammaan Dirta joogto oo dhan meel kastoo ku nooshiinba, mar walba nin Daarooda meesha saara, waayo ninka Daaroodii wuxuu isku dayay inuu dowlad dhiso, Hawiyana dowlad ma ogola, lacagtoodii mushaharkoodii in laga gooyo way iska laalaadinayaan. Taasaynu ku dhex noolaanaynaa. Markaa Muqdisho waxaad geysaa ninkii caasimadda lahaa, u gee nin Daarooda, jug madaxaa la iskula jiraya. Marka ku noolaanshaha odayaasha waaweyn ee intelligence securityga ka soo baxay waxa weeye, anigu doorkii dhowtana ayaa raacay Siciid Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, nabadii nool baan ahaa, waayo waxa Isaaq u danaan garanaya. Daarood muxuu socdaa? Kursi buu doonaya. Hawiye muxuu socdaa? Caasimadiisii iyo lacagtiisii iyo ninka Daarood meesha ka saaro keligii xukumo. Anu maxaan u socdaa? Hargeysa inay nabad noqoto. Mar walba waa inaad nin Daarooda haddaad meel ay ku tartamayaan Hawiye iyo Daarood, Daarood raaca, jab madaxa la iskula jiraa. Kaabara walow Daarood code sideedda sheekhu dhalow idinmaan saamixin oo qabriga idinkamaan saamixin. Haddaa Hawiye Daarood meel ay ku tartamayaan Daarood raaci weydaan, noloshiinaa ku jirta, your life baa ku jirta, your life. Shalay marka la Liibaan nabadeena maxaad ugu ololeynaysaa? Xasan baa inoo yimi, muxuu sameeyey? Meydkeenibu diyaaradaha ka dejiyey, waayo waa laandheere, magaaladuu leeyay, yuu ka baqanaya? Ciduu ka baqanaya waa maxay? Military exercise caawanaan idin duqeeya buu leeyay, magaaladiisii buu ku nooliyey. Ninka Daarood inta halkaas soo fadhiisto inay Muqdisho kaa duqeynaya waa halkii. Laba telefoon baad diraysaa mucaaradka irir Soomaaliyaad odhanaysaa lelelelelele shayaadiin alayaa kursigan Hargeysa ii dhiiba, Dir iyo Daarood anaa ku dhex noolaan lahaa, anaa idin hogaamin lahaa. Lacagta dekada Berberaan Daarood intan sidaa ugu shubo dhag dhag, markay Hawiye Daarood noqotana anigu Daarood baan raacaa. Stupid man, jacayl baad moodaysaa. Siyaasaddu waa interest, waa nolol. Caawana hadday Daarood noqoto oo aan Danay waayo, Farmaajo ana haddaan Farmaajo waayo Danay baan ahaa. Oh, joogso, Daarooduna adigu meeshaa geey magaalada Muqdisho, reerkaa 40 jirku 40-ka milyan haysta Daarood dhex dhig, danaha ka qabsa. Marka Hawiyana Daarood ma ogola, ma ogola. Nin Daarooda biil Villa Soomaaliya ku qaadanaya iska daynaya, aan wax kala qabanaynin, laakiin dowladda la dhaqaajiyo Hawiye ma ogola. Daaroodna inuu dowlad dhaqaajiyo doonaya. Halkaasa markaa muranku ka imanaya, ra'iisul wasaare iscasil, ka kale ka kale ka kale is qabo. Haddaa maqlaysaan inay kala ogaadeen no sixriyo Daaroodba maaha, yaydi kuli waa Daarood maba aha. Dhaqan.
Daaroodba ma laha Xamse ka meelaha ka ooya. Hadda maqlaysaa, Xabashi baa meelaha ku korsato, Daaroodba maaha. Ogaadeenka caadiga yaa yar basaa weegi la odhan meesha waxa ka socda waa Hawiyimiin sameeye oo nukaale. Ma nin Daarooda la odhan lahaa, nin Majeerteena deg oo kabla lahaa ayaa la odhan lahaa, addoonkaagaasi naga fadhiiso, wuxuu sheega magaalada maxaa kaa dhex yaalla. Daarood maaha Xamse, wuxuu yeebay Hawiyaa garanaya, waa inankoodii oo loo daaroodeeyo lasoo macaaneeyey. Laakiin haddaan fiirso inta reer waqooyiga qof ku dhaato soo cambaareeyay ma jiro. Nin waliba waa reerkooda. Marka meesha la fadhiyo yaa idigu Xamse waa Daarood. Waa la khalday doorkan 4.5 waa khalday, dib xisaabta dib loogu noqdo.
Caaqil, beesha Dhulbaantay mise ku leedahay xildhibaano Soomaaliya oo uu Deni isku hadlaya amba Xasan isku hadlaya?
Waar horta dee waa sideed muran ku jira uu Dani halkan ku sito ay doonayaan inay ka ridaan. Sideedana Ciisa ka badan oon degmo ku lahayn oo xabad xildhibaanay Somaliland uga soo baxdo ayaa sideed ku leh. Markaa Dhulbaanta iyagu saameyn kuma lehe, ay fadhfadhiyaan garaadad oon salaamaya. Markaa horta tadaaroodka Isaaqaan u warramaya. Mar kasta oo nin Daarooda iyo nin Hawiye tartamaan, igama aha Hawiye nacayb, laakiin danbay iga tahay. Macawiye way dhegaysanaya Liibaan, nin Hawiyaha la cola maaha Soomaali, laakiin si loogu dhex noolaada dhexdiina aan ugu noolaano ayaan intan idin leeyahay. Sideedda sheekhu dhalay iyo Gadabuursi iyo Ciise iyo Samaroon iyo dirtayada koonfurta, noloshiinu waxay ku jirtaa haddaa beelweynta direetiin oo xildhibaanada direetiin, aqal hoose iyo aqal saraba, Daarood baa raacaysaa. Haddaa fahanteen, Daarood markaynu raacno dantii direed baa fulaysaa inay dowlad madax bannaan noqoto. Wiilka Surre iyo Biyamaal ee laga qaaday magaalada loo yaqaano Hirshabeelle, anigaad ila doontoo ka xanaaqsan, anaa diidan beerahaaga iyo dhulkaagii la qaaday. Hargeysa haddaad timaado anaa baasaboorku siinaya, odhanaya waa wiil Surraa oo dira oo aniga ila dhashay, kayla joogaana waa Gadaburso, waa Dir, anna Dir baan. Hadaad maqlaysaa? Laakiin ninka beerahaaga qaaday, dhulkaaga qaaday, maxaad u siinaysaa? Walaalkaana dowladdiisii diidan. Dowlad madax bannaan oo dira ayaad bartaa ku leedahay, ood beritola imanayso oo baasaboorka aad helayso, ood Surro tahay, ood Biyamaal tahay, ood Laandheero tahay, oo suldaanku bartaa kugu soo dhaweynayo, riboodka Hargeysa kugu soo dhaweynayo. Carruurtaada halkaa joogaysa, qurbaha ka imanaysaan, bartaasaa joogaysaan. Muqdisho markaan imaado iyadoo dowlad gooniya idinkaan idinku imanaya, lacag baan idinku fargaraynaya, beerihiina aa ku ilaashataan, hub baan idinku ilaashanaya, Gaadsan, Biyamaal, muxuu ahaaye, Surre, walaalahay oo dhan ee koonfurta ku nool. Ma maqlaysaa? Horta taasi waa taa. Idina waxaad raacaysaan Dir iyo Hawiye markay noqoto, qoladanaan raacaysaan. Haddaa fahamteen, Ismaaciil Cumar Geelle waa ka adkaanaynaa. Ismaaciil markay Daarood iyo Hawiye noqoto Hawiyuu yahay, isagana waa ka adkaanaynaa. Taana waa qodob kale oo doonaysaan dowladdan dariskiina idin firdhaaminaysaa ee Daaroodkana neceb. Daarood raaca, kuu doona ha noqdo, laakiin Daarood mar walba ilaa iyo qiyaamaha Daarood baan idinku ogay kursiga. Hadda qodobkaas way maydaan fahmin. Ninka Daarood ba raacaysaan, taasina maaha Hawiye nacayb. Laakiin maanta maxaa ku kalifay Xasan Sheekh inuu tallaabooyinkan inaga qaado? Magaaladii Villa Soomaaliya cid uguma gelayso, geel laguma dulqalanayo, soo bax lama laha, qaxa qaxa ka horreeye lama laha, naga soo saar odayga Mareexaan, ninka Daarood dibadda nooga soo jiid, cidi ma laha. Haddaba nin la jiidjiidayo oo Muqdisho dhexdeeda lagu jiidjiidayo muxuu ina odhan karaa? Muxuuse inaga qaadi karaa? Waayo ninka laba dagaal isku furaya, Siciid Cabdilaahi Deni caawa haddaynu meeshaa geysano mayna jiijiidi karaa? Farmaajo haddaynu meeshaa geysano geeli baa loo qalanaa, muxuu inaga qaadaa walaalkeen Farmaajo? Waxba. Caqliyaddu markaa idin shaqayso, ummadda waxaa lagu hagaa caqliyad. Haddaynu dirnay inagu 1960-kii Hawiye iyo Daarood soo xukunka ma haystaan. Ka dantaada wada raaco, ka Daaroodna dantayda wuxuu u wadayaa. Dee miyuu Hargeysana dagaal iskaga furaya, Hawiyena dagaal iskaga furaya? 61 xildhibaanna waan hayaa oo baarlamaankii ka dhex qaylinaya. Hawiyaan u raacaya, mucaaradkaan adkaynaya, Muqdisho waan ka tuuraya, geela qalaan leeyahay, Irir Samaalaan odhanaya. Hadda qodobkaa ma fahanteen? Irir Samaale ayaan odhanaya. Markaa Hawiyow, soo naguma idaan soo dhiiran, iminkaanu idin baraq jebinaynaa. Doorashadan soo socota ayaanu idin baraq jebinaynaa. Xildhibaanadana Nairobi baanu ku shirinaynaa, dhaqaalahana waanu bixinaynaa. Waxaanu bixinaynaa $15 million 3 sano lacagtii DP World taala ayaanu dhiibaynaa. Taree Bani Israa'iilna waanu ku daraynaa. Intaasaanu ku sharaxaynaa Deni ama Masciid Cabdullahi Farmaajo. Halkeed ka bixi, gabalkaagu waa dhacay. Labadana ka dantayada ogol ee afkiisa sidaa u haystaanu saaraynaa, isaga iyo reerkiisuba dhinacaa naga maraan. Qoladii Majeerteen si qurux badan bay noola dhaqantay. Boqorku bartaasuu noo saarayay Siciid Cabdullaahi Deni. Garawana lagagama mudaharaadin. Israa'iilteeda iyo shuunu daakhiliyadayada dad lasoo qaban karana manhaysiyaad baa nagu daalo yidhi maraan gaari waaye, maraan garan waaye.
Dad la qabanaya ma nihin, taanu doonayna lagama qabto. Miyaad caasimad noo gasha? Miyaad 50-50 noo gasha? Xaad noogu yeedhaysaa inaanu daba fadhino 30 jir 30 milyan haysta? Abkay doolidilo dad nool ma u daaha. Ninka Daarood cunay baa Isaaq u daahaya. Aad leedahay Isaaq soo noqo. Mee Daarood? Mee Daarood? Dekada yare Boosaasiya taa Kismaayo ku nool yihiin, albaabadiina waad ka xidhatay. Adduunyada wixii soo galayna khasnad baad u dhigatay. Abkay deeri dilow buu yidhi, dad nool ma u daaha. Daarood meel kaga waran. Haddaa duni dhisanaya, eribooda dhisanaya, shidaala qodanaya ee baanhawiisamka galay, abkay doolidilow buu yidhi, dad nool ma u daaha. Halkeed noogu yeedhaysaa walaal Daarood? Ninka Daarood noo yeedhay inteed noogu yeedhay? Adiga kumee? Xageed joogtaa? Xaggeed joogtaa adigu? Daarood baba in loo hadlo u baahanay. Ereyga Daarood maxaa Khaatumaystay? Daaroodnima lagu diiday. Kuwan walaalooda Harti diidan iyaga laftooda daaroodnimaa saamaysa. Hawiye code of, soo idinku G21 ma lihidin? Iyaguna waxay sameeyeen G Hawiye Code of Conduct. H Hawiye Code of Conduct baa la yidhaha. Waa buug yaalla oo professoradoodu ay qoreen oo lagu maamulayo, la odhanayaan mar dambe laydin Hawiye caqli xume. Airportkii u weynaa baa duleedka magaalada Muqdisho laga dhisayaa. Galmudug baa laga qodayaa shidaalka oo Turki baa lala tegaya. 145 waxay haystaan NGO. Lacagta Soomaali soo gasho dhan dabaqyada Muqdisho lagaga dhisaa. Adiguba Liibaan qaar baad kule Dahabshiil. Haa, Jabuuti baan ku leh in aftilama Etoobiya o dhan iyo Jigjigaa u camiran ilaa Addis Ababa, laakiin yaa leh the majority-ga? Adigaa leh. Wasaaradihii way qaateen, dhulkii qaranka way qaateen, tii Soomaali ka dhexaysa way qaateen, maamulkii way qaateen, xukunkii way qaateen. Cidna kama saari karto, ma mucaaradi karto. Saaka nin Daarood miyuu shirkoola geli karaa? Maya. Miyuu Majeerteen geli karaa? Waa maya. Miyaa laga qaadi karaa? Waa maya. Markaa Hawiyow, sow igumaad diiran? Sow meydkayga diyaaradaha kamaad dejin? Sow dagaali lamaad gelin? Sow yacni yay maad laandheereen oo maad odhan Muqdishona cid waxay kaga qaadi kari mayso, dadka kalena waan duqaynaya? Anigu Daarood oo kale ma yihi. Nin wixiisa halkaa ku qorta baanan hadhadal, hawlihiisana wata. Hawiyow, sow imaad odhan dagaalkii u weynaa baan kula gelayaa? Sow maad laandheerayn? Iminkaan laangaabkaa dhigaya magaalada Muqdisho Shiica ah oo shirkoola gala. Haddaan Shiica kugu celinaya oo aan 61 xildhibaan Daarood Ismaaciil siinaya, maalkaygana dekada Berbera cashuurta laga soo saarana Daarood siinaya. Marka Shiicadii ka mudaharaadaysay Muqdisho noqo aabaha yeerir Soomaaliya. Saw intaa maaha? Saw adigu cadaawadda imaa tusin? Daarood wuu helay cadaawadaydii, waa helay oo dowladdii libaaxii Geeska Afrika hadduu ila saaxiibi lahaa aayar buu dowladdiisu shaqayn lahay. Aniga Daarood waa isa soo aragnay, aniga Hawiyana ballan Ilahay inaanu isa soo aragnay. May maqlaysaan Isaaqow? May maqlaysaa Ciisiye Gadabuursow? Muxuu ahaa Gadabuursow? Ciisa waa Hawiye. May maqlaysaan? Ciise Hawiyuu raacay. Samaroon waxaad raacaysaa Daarood, waayo Ciise waa Hawiye, waa baan Hawiyiisa. Ciise Hawiye way wada socdaan. Sinjiga Samaroon Siciido way maqlaysaa? Ismaaciil idinkuu doonaya inuu dubaabiyo dhulkana idinka qaado. Isaaqo may maqlaysaan? Daarood baad raacaysaan. Ciise may maqlaysaan? Samaroonay waxaad raacaysaan Daarood. Raac USB xaggaasaa raacaysaan, Daaroodkaa raacaysaan. Isaaqo may maqlaysaa? Sideedu sheekhu dhalayna habaar baan idinku oga, Sheekh Isxaaq baan idinka sidaa doorashada soo socota haddaydaan Daarood raacin.
Xildhibaan baynu caaqil ku leenahay, nimanka waynu ku ridanaabe.
61 xildhibaan baynu leenno Dir ah.
Isaaqu markaa imsuu ka leeyahay?
Waxay naga leexanaya un sideedda Ciise oo Ismaaciil telefoon hoosta uga diraa, laakiin inta kale waynu israacayna.
Wabillahi tawfiiq, wabillahi tawfiiq.
Inta kale waynu israacaynaa, Daarood Ismaaciil baynu ugu shubaynaa.
Maya, Isaaq keligiisna meequu ku leeyahay?
Dee waxaanu leenahay 40 baanu ku dhadhownay. Waay, adiguna yaa tahay? Soo Hawiye soo dhawow ganay.
Waa walaalkay.
Xagee weeye caasimadii? Xagee weeye? Waayo.
Waar horta balisuga Daarood Isaaq ma hadlayda, Hawiyanaan jaanis yeela. Waa niman Soomaaliyeed, baasha siyaasaddu maa lagu xifaaltamaya. Nin walba cadkiisa dheri baa inoo karaya, nin walba cadkiisu buu kala baxaya. Anu cadkaygaan ka hadlay, wiya nacabiga maaha. Waayo ninka Hawiye markuu Muqdisho fadhiista uu laandheereynaya, dagaalkana kuma socdo. Ka Garowe kasoo qalay Kismaayo dhan kama hadlo. Inta Isaaqa igu taageersan wan soo qora ama dira wan soo qora. Liibaan markaa waa siyaasi gaamuray. Xaaji Maxamed Ibrahim Cigaal iyo ayaan ku dhadhow.
Waa nin geopoliticalka ku takhasusay weeyaan Liibaan.
Wayaay hayaay hayaay hayaay, eeg dadka iska anigu jibooda ma yihi Maxamed Cabdi.
Horta waa runo, nimankaa Daarood inaan raacno.
Hay Liibaan ku socda aniga.
Nimankaa Daarood inaan raacno.
Dee shaashada naga qaraaca ilmaadeeray.
Shaashada garaaca.
Noo soo dirdiraya uu laleeyahay waxaa samee inaan ku naga daayi.
Gini yar Shaashada garaaca.
Daarood iska kacnay, naga daayi.
Mimi caaqil.
Suldaan.
Anagana waa xiiqaynaa, shaashadii laqama qaraacaya.
Bashaashada garaaca, bashaashada garaaca, shaashada garaaca. Caaqil Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa waxa laga hayay, laba naxariistay, 500 oo nin oo Hawiye ayuu habeen meel iskugu keenay.
3 saacadood buu la hadlayay. Wixii uu ku akhrinayay markay albaabkii ka baxeenba wif waxba
Way war yaa Hawiye jooga de, iyaguna waxay xaq u leeyihin shaashada. Walaalayaal, qaraaca. Aad baa mahadsantihiin. Shaashada wacda saara, waayo haddii kale waxba ii soo tuurtuuraya.
Caaqil, hal su-aal ma kuusoo dhex turta inta Hawiyii soo socdaan?
Ani ma hadla aniyo.
Waxaa ninka Hawiye dib u dhigo, soco, ku soco.
Ninkaasi ninka No, Liibaan horta saaxiib waxaa waa in horta nin aqli laataa, ma fahanta? Kolleyto sidaa horta wax u rabtid aa wax u karkarineeda, laakiinse dowladda Soomaaliya ninkii waxaa waaye madaxweyne ka noqda, ama Daarood ha noqdo ama Hawiye ha noqdo, dan Soomaali oo ka shaqeyna ee dan Isaaq ee leeyihiin kama shaqeynayo.
Haya, anigu sidaan u xisaabtamay, xisaabta miyaan ku khaldanay?
Dhegeyso marka.
Maysaal baa ku weydiinaya. Sidaan u xisaabtamay, xisaabta miyaan ku khaldanay in ninka Hawiye uu magaalada Laandheere ku iyo wuxuu doono samayn karo? Ka kalena
Mayo, ma qaldanid, waa saxan tahay, laakiinse waxaa ku leeyahay hadda sida adigu hadlayda dadku waxaa waaye aqliga u leedahay oo kaleeta ee dadkan u wada leeyihiin. Soomaalidu waxaa waaye Daarood iyo Isaaq iyo waxaa waaye iyo Hawiye, waxa dantooda oo ka shaqeynaya ninka Hawiye oo imaanaya ama ninka Daarood oo imaanaya ee kama shaqeynaya dan Isaaqay leeyihiin. Isaaqana Soomaaliyay ka mid yihiin. Mideeda kaleetana waxaa waaye calshaan hadda waxaa dhahay adaay adoo dhehida arkayo Yuhuudda madaafiici waxaan loo keenaan haddii annaga wax nagula soo rido, annagana markaynu ku ridnay. Horta cid Hawiya oo idiin soo socoto waxaa waaye madaafiici wax idiin soo haweysaneeda ma jirto. Waxaan siyaasad waaye oo lagu dagaalamayo in lais hogaamiyaa la rabo.
Idinku kursiga 61 xildhibaanoo dira ma naga rabtaa? Haa dhaha.
Yaa.
61 xildhibaanoo dira ma naga rabtaa?
Kow iyo lix Waa nigala rabaa, haa, waa nigala rabaa.
Wacayslo. Faraha naga qaada haddaba, maxaa idi waalay?
Okay, farahaasay nigala qaadaya.
Eeg, weliba eeg qodob
Adiga waxaa waa aqoonsiyaa rabaa dhowda aqoonsi anna ma dhiibi karo.
waa horta in yar dhegeyso.
Soomaali waxay
Waar horta iyo dhegeyso.
Hay.
Qodob waxaad tirahdaan waanu cambaaraynay, waanu cambaaraynay, wixii fahma iska seexda, waanu cambaaraynay. Haddaad cambaaraysaan kursiga waa idin siinaynaa, haddii kale miya 61 abidkay Daaroodan siihaa.
Awidka haddaad daarood siida, anagana Daaroodka waxaa kala shaqeynaynaa waxaa waaye Soomaali sidee mid u haalay taas ku tusha adigana.
Dahay aduu shacbigii baa tay nimankii waaweynaa lacagta doonayey markiiba shirkooday gelayaan.
Ma gelayaan.
Daaroodna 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 Madaxweyne Daaroodna laba dagaal ma geli karo, Isaaq iyo Hawiyaa ma wada qaadi karo.
Shacabka wax walba u hogaamiyo. Shacabka wax walba u hogaamiyo. Fiiri, Ciro madaafiic haddii lagu soo rido oo ka jawaabi waayo, shacabka ku kacayaana dhaadmaano ninkaa loo tiimaadana shacabka ku kacayo hadduu dan Soomaaliyeed ka shaqeyn waayo.
Dee wuu ka shaqaynaya, una soo cambaaray ninka Daarood halkaa ku fadhi mayno odhanaa.
Dee Cambaareen kaliya kama rabna adi.
Aduma inaad markaa sawaariikh na lasoo qabqabto doonaysaa sidii Siyaad Barre?
Dee may in lasoo qabto lama doonayo, laakiinse waxaa waa adii Soomaaliya kamid tahay in laistusiyaa rabaa bes intaas.
Dee taa ayaa tusi kara? Ilaahay mooyaane aadama miyuu tusi karaa? Haddii la qasbayo Siyaad Barre may u shaqaysa? Qasab ma shaqaysa? Haa dhaama maya? Soo Etoobiya
Siyaad Barre keligaa lama dagaalaminayo.
Haya dee haya miyay haya May anu dhulkaygii waan ka saartay, dee miyay shaqaysay?
Hawiyihii Daaroodaa la dagaalamayeen.
Soo Etoobiya soomaa kaxay?
Okay, dhulkaaga intugu badneed xitii ma jooga. Hawiyihii Daaroodaa intugu xooga badneed la dagaalantay, ma fahanta?
Haya, anigu dadka kale ma mas-uulkamiya, anu intaydii waan ka saartay.
Ya.
Anu intaydii waan ka soo saartay, iga tag baan idhi.
Okay, intaad hadirtan waxaa waa igaarkaa wiyo kugu haystaa adiga inuu Soomaalinimo waxaa waa meesha ku dhaqon rabaa.
Igaarka Awiye inuu kursi iga helo iyo inuu aniga ila dagaalamo, labada ha kala doorto. Xasan Sheekh hadduu doonayo
Kursigana ilaa waxaa waa kugu gaarin waa rabaa ilaa midnimada ogolaatidna oo lagaa rabaa.
Horta eeg, Xasan Sheekh hadduu doonayo Xasan Sheekh hadduu doonayo inuu 4 sano dambe sii fadhiyo, ceelka shidaalka qodow Soomaali oo qabyo ninkii lahaabaa dhammaystire uu dhammaystiro doonayo, waa inuu fuliyo shuruudahayga oo dhan. Kow, ka noqdo Koonfur Galbeed ee Waqooyi Bari. Labo, 61-ka xildhibaan anaa imka Cirro la hadlaya, Isaaq oo dhan iyo Dirna hagaajinaya. Saddex, waa inuu cambaaraynuun warqad yaroo dee qadar xayeysiisa diraa: waan cambaaraynay, waan cambaaraynay. Aniguna ila Hargeysa fadhiya, meel umaan duulin. Marka ama dan Hawiye ha gaadho iyo kursigiisa, ama dan Soomaalida ku dhex lumo, labadaas kala doorta.
Asiga Hawiye, ninka Hawiye waxaa waa madaxweynaha ah. Hawiye keliya madaxweynu maaha, Soomaali oo dhan uu madaxweyne u yahay. Dan Soomaaliyeed uu ka shaqeeyaa laga rabaa.
Haya, dee haya Dee hana soo cambaaray.
Yaa cambaareyn waxaa oo keliya dad kuma qancaya maano.
Bas haddaba ragna cambaaraynayana meesha keensanayna.
Okay, waaya adi sidaa wax u dhiganayid, laakiin silaan kuu noqonaynin oga 61-da haystay Raxwey haddii soo raacaan.
Annaga ragna anaga nina cambaareeyo ayaanu meesha keensanayna.
Feeri, ani Raxweyn haddaa wato lixdii 71-deeda iyo lixdii koodeeda haddaa isku darsado, ani kursigu waa tegaa, intaasaa iga badan iyo xoogaa waxaa waay ogaadinaa wato iyo dhulmaanta.
Raxaweyn hortay dhegeyso, Raxaweyn dhulkeedii baad haysataa.
Raxaweyn dhulkeedii baad haysataa. Raxaweyn mar walba dhinaca imka danbaa keento way iska aaminsan yihiin. Markay doorasho noqoto Daarood bay raacaan.
Waxay Daarood raacayaan male, Daarood dan uguma jirto.
Waa u joognaa taandhada taandhada inoo dhiga.
Ninka Raxweyniya aniga waxaa waa hal meelaa wada alla, ma fahanta, danteen waa mid.
Inoo balana ku dhaca caaqil.
Iloo teena ka wada shaqeeya waa.
Ninka jooga waa Daarood baa dhalay, soo moogid lafta gareen.
Horta ay dhegeyso, Raxaweyn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee qaadanaya. Waxaa isku soo hadhaya Siciid Cabdulaahi Danay iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Cabdulaahi Danay 61 xildhibaan baa bartan u olaya, ama Farmaajo raaci kara iyo Koonfur Galbeedkiisa, ama raaci kara Siciid Cabdulaahi Danay, ama inankii Hawiye raaci kara. Marka anigaa joog joog, anigaa kala saaraa. Eeg, waxaa tartamaya waad garanaysaa Koonfur Galbeed gebigeed waa farmaajaysanta. Marka Koonfur Galbeed qaato iyo xildhibaanadii waxoogay Mareexaana iyo ummad kale intaa halkaa idhig. Yaa soo hadhay markaa? Siciid Cabdilaahi Danay waa Hawiye iyo Daarood. Hawiye iyo Daaroodkii yaa kala saaraya 61 xildhibaan oo dira. 61kii xildhibaan waxay leeyihiin Maxasan baa noo wanaagsanaa mise Siciid Cabdulaahi Danay? Kay doonaan, hadday doonaan waxay leeyihiin Farmaajo ku biiriya. Labada anigu marka laba waxaan haystaa game oo Daarooda oo anigoo labadooduba ay dantaydii tahay. Siciidna aad buu imka noogu sii wanaagsanyay, marka Siciid baan haddaan doono u tuuri karaa.
Laakiinse aan codadku ninka hadeertaan haysto waxaa waa ku xisaabtamaayo codadka Raxweyn iyo codadka waxaa waa ilaa kumismadiida Dhulmaataa iyo waxaa waa kuwan.
Abootadayay ka tahay intuu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sharaxan yahay in Raxan Weyn idin raacayso. Ninka dowladda u sameeyey, u dhisay, ciidamada ku daray, aniga i weydii dee sirta Soomaaliyeed anaa haye.
Ninka
Anigu waxaan
Ninka Isaaqa waxaa waaye fikraduu haysto ninka Raxweyn ma loo, ma fahanta?
Waar horta
Ayadana mid lamid oo haystaa Hawiyaa iyo Raxweenkan hal meel.
Waar horta kaydkii Soomaaliya Bantagoonku wuu burburay, laakiin maskaxda yar buu ku jiraa. Qabiilada say isu raacraacaan waxay doonayaan. Anaa kaydka nabad sugidda qabiilada Soomaaliyeed ilaa Koonfur, ilaa Hirshabeelle, ilaa Muqdisho, ilaa Haramuus, kaydkii Soomaaliyeed aniga ahaan idin warramo. Marka ay noqoto Raxan Weyn dhinaca Daarood bay sawir eegaan, Hawiya waa ka baqdaa beero iyo dhul iyo wax. Laakiin markay noqoto Farmaajona gebigood waa nabad iyo nolol. Lafta Garaan maba soo helayo, wuu ka yaacaya.
Caaqil, innaga marka si loo eego maanay noo fiicnayn nin maaragta Hawiyinu soo laabto, maadaama qallaaso badan kasii dhalanaya markaasoo haddii laakiin noo midoobaan meesha Daarood imaado, maanaa hawsha yara waalinayn marka xaggaa laga eego.
Maya, Hawiye eg, Hawiye lacag buu dhadhamiyey. Ninka Daarood wuxuu doonaya inuu dowladnimadii dhaqaajiyo, uu maamul goboleedyadii gaarsiiye iyo dee Daarood lahayn sida Puntland iyo Jubbaland. Marka ninka Daarood mar walba mucaarid Hawiyaa baa imanaya oo lacagtii u bartay, malaayiinkii khasrada iskaga dhacay. Marka laba qayb baa inoo dhacaysaa: inay dowladnimadii fashiliyaan, Hawiye lugaha qabtaan, iyo inuu iyagii enerjigii ku lumiyo, yidhahdo dowladnimada ha ka shaqeyso sidii Farmaajo. Labada jeerba enerjigii inaga inagu jeedi laha xaggaasuu joogaya, haddaad fahanteen. Marka ninka Daarood raaca, laakiin maalinta caasimadda Hawiye laga raro, Hawiye raaca. Waayo ninka Daarood haddii imka Garowe caasimadda loo raro, weligin Daarood raacina, Hawiye raaca markaa. Wallahi.
Caaqil, bal ka waran haddii maanta Soomaaliya one vote one man loo codaynayo, labadooda kee hadhcad kala carari lahaa? One vote one man.
Horta Horta ma dhacayso.
Intaa koonfurta degtay, intaa koonfurta degtay.
Waxaanay u dhacayn dee Somaliland waxa weli waxay ku qodobkii dastuurka baa ku qoran ee ahaa waa muqadas. Marka dee madaxweyne kasta inuu ina cambaareeyo waa ku waajib, laakiin in colaadan Xasan inoo qaaday dee laynoo qaado taa hore maynaan arag, yacni scale kaale. Taana waxaa siinaysaan idinku yidhi kalsoonida uu magaalada ka qabo. Laakiin raggii hore markay Daarood magaalada Muqdisho galaan, energyga wuxuu kaga baxayay Muqdisho dhexdeeda iyo Al-Shabaab iyo mucaaradkii iyo energyga. Marka haddii caasimadda Garowe loo raro, dee nin Daarooda kursiga ka ilaaliyo, Hawiye siiya. Haddaa fahanteen, waa ninka Daarood dee ballaandheere.
Waa runta caaqil. Sanadkii ugu dambeysay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa kii xiiqayba si kolba meel looga soo baxayay, unukaale soo bax ciidanka
61kaana hadday caawa aqoonsadaan 190 dowladood, afar inoo dhiman yihiin member stateka inaynu fadhiisano ilaa inta qodobka laga saarayo waa muqadas. Raas Kamboni ilaa Raas Caseyr xuduudda ah intaa xildhibaanadaynu ku lumina. Doorasho one man one vote-na kama dhacayso. Waayo dee Somaliland miyay ogoshay? Ma ogola. Miyaa laga saari karaa? Maya. One man one votekiisa madaxweyne lagu helaya. Haddii ay iska qabsadaan doorasho u khaasa one man one vote-na, dee waa jamhuuriyad baabaynana. Adduunyada waxaan leenahay saw nagaa isku shaqaabaa doorashooyinkooda ay qabsadeen, madaxweyne ay doortaan.
Puntland iyo Jubbaland iyagu ma ogolyihin one man one vote?
Dame haba hade waxaan u ogolaan dastuurkaabana ogolay, waa inay ka dhacday ilaa law yacdo.
Marka qooshkanu garaacanaya waa waxay, caaqil.
Dee Dee muddo kordhin baa la yidhaha, waa riwaayad.
Ee bilaadhamaaniskii.
Dee adii laftirkaa dirtan dir dhanaa wada garaacanuda maan.
Eeg, laakiin doorashadu maxay ku dhacaysaa? Waxay ku dhacaysaa 4.5. Magacii Dir baa laynoo xisaabiyey. Dirtu waqooyi bay joogtaa, dad bay naga jooga, waa ashkhaas. Marka waa taandho, intaynu maqanay waa taandho. Habeenkay doorasho qabsadaan, Garowe laga bilaabay ilaa Muqdishona, we are a nation. Adduunyadana gebigeedaba waa laynoo saxeexaya.
Okay, dirta koonfur joogta haddee dantooda fiirsadaan ka waran, Xasan Sheekh Maxamuud ay mar labaad soo celiyaan?
De waanay fiirsanayno, soo isku qabiil ma nihin. Adigu
Weydii danta may caaqil, weydii dantay fiirsanayaan.
Ayadoo la isku qabiil yahay, adi laftirkaaga dantaada fiirsanooda, ayagu laftirkooda dan ma laha.
May dantay fiirsanayaan, weydii dirta koonfureed.
Dee aniguba markaa nin Habar Gidiraan soo helayayo sacada oo aan idhahdo Janaal Cadiid baan isku ahay, soo anuba ma soo heli karo oo lacag ma haysto, dekadii Berbera ma haysto.
May caaqil, waxaad weydiisaa dantay reer dirta koonfureed eeganaysa, bal weydii Xasan ka eeganayso, danta Xasan kaga xidhan bal weydii.
Dir koonfureed raaci mayso oo Gaadsan iyo Biyamaal iyo Surre.
Dir koonfureed ma raaco Liibaan, hadalkiisu waa saxo. Xeraale, ninkii guddoomiyaha degmada Xeraale ahaa, ay isagoo guddoomiyaha buu ku dhiiraday inuun magaalada banaanbaxna laga samaynin, uu yidhaahdo Somaliland wixii ay danaheeda ka aragto waa u xor, way samayn kartaa. Guddoomiyihii degmada Xeraale baa hadalkaa lahaa oon waxba laga qaban.
Oo calanka Somaliland weliba ku xidhan.
Annagaa idinka annagaa inaadan meesha dhex joognay ee markii uu Xasan doorashadan imanayay Farmaajo looga saaray lugta Dir waqooyi nimanka la yidhaahdaa, wixii uu u galay iyo wixii ay uu Xasan ku soo baxay waa la iswada ogaa. Waa in marka hore taariikhda lagu noqdo. Ninkana sida uu wax idinku fasilayo waa nin wax walba og. Markii ay yimaadeen xildhibaanada Dir waqooyi, iyagaa maajgareeya. Marka la eegayo xildhibaanada ka soo baxay Koonfur Galbeed, iskuma hadlayn karaan doorashada Hawiye. Mar kasta waxay side ka saaraan dhinaca Daaroodka. Fahmataa? Nimanka Dir waqooyi ee uu maanta Xasan u hanjabayo waa raggii shalay u hiiliyey ee kaga dhuftay, hadday tahay Farmaajo iyo hadday tahay Siciid Cabdilaahi Daniba. Markii ay maaragtay teendhada sheekadu tagto ayaa horta la ogaanaya. Xasan sidaa uu idiin sheegayo, gobolkii marka ay joogaan nimanka Daaroodka, kursiga geela la qalayay ee lagu noqonayay 91-kii, ee iyaga magaalada Muqdisho baleeg lagu rafaadinayo ayuu maanta xasilistay. Haddaba pointka aa meesha ku darsanaysaan, nimanka meesha inaga jooga iyo kuwa dambe iman doona ee aynu soo xuli doono, nimankaasi ma noqon karaan Xasan xisaabtu isu geystay ee ah nimankan waa caburin kartaa oo gobolka Banaadir baad ugu hanjabi kartaa. No way. Farmaajay ka yeeli waayeen adeer oo uu Mahdi u tiriyey kuraasta Dir waqooyi oo lagaga baxay Hadhcab oo Xasan Sheekh Maxamed kusoo baxay mar labaad. Fahma xisaabta marka ugu horeysa. Inti uu Xasan balangaraysanayana, never ever nin Dir waqooyiya oo halkaa jooga oo doorashada ku imanaya marka teendhada laysla aado ma faragelinta commissionka doorashada Dir waqooyi gobolka Banaadir ka dhici doontana ma faragelin karaan, never ever, mana toojal garayn karo. In xildhibaano uu isagu iskiisa ula soo baxayna oo isaga aragtidiisa ku shaqaynayaana ma iman karaan. Waan rag maaj garaynaya, meeshay dantooda ka arkaan ayay horta raacayaan. Taa fahma. Qodob kale aan raacsado. Xasan caawa hadalkii uu ina yidhi waa sida uu Liibaan sheegay. Xasan haddii uu ku maaragtay dhaafin waayo sheekadiisa, cambaar ay dhaafi weydo oo inuu wax cambaareeyo uun ay dhaafi weydo, uu damco sida uu caawa u hadlayay inuu iskaashi dowlada shisheeya uu inoola yimaado, waxaynu isbaranaynaa mar labaad Hawiye oo aynu semifinal iskugu soo baxaynaa. Markaynu isbaranno, gobolka Banaadirna dhulka la geliyo, isna wuxuu soo tuuri kara soo tuuro baa la dabadeeta miiska la wada imanaya. Dunidan way dhammaatay sasabaad iyo maxaan ku dhahdaye hawlo private oo laga wada hadlo. Soomaalinimada uu shalay toole Xasan Sheekh Maxamed markuu joogay Farmaajo lahaa u dhibri.
Waxaad leedahay Taandhadana diyaar baanu nahay, sawaariikhdana diyaar baanu nahay.
Taandhadana diyaar baan u nahay. Sidii shalay toole naloo qasbi waayey baan ayaan imikana loo qasbi karin xildhibaanada Dir waqooyi. Caawa iyo habeen horeba waxa u socday shir, waa isku xidhan yihiin. Hadday sideedda Ciise ee uu Ismaaciil ugu jiro khadka, hadday doonaan waxay rabaan baanay ka dhex samayn karin.
Waa sideed.
Markay waxaa la yidhi biyo kaa badan iyo dad kaa badanba way ku harqiyaano, way iska raacaan. 61-ka markay isdhaahdaan sagaal sideed qof ka noqda, wax kama dhex samayn karaan, never ever. Midda kale, ragga meesha joogaa waa rag maaragtay ilaa iyo waqtigii Cabdilaahi Yuusuf Lala meesha lagu hayay. Rag kale dee oo cusub ma keeno. Maxaa waad arkayseen raggii isku feedhayey ee Samaroon iyo maaragtay Ciise isku dilayay baarlamaanka dhexdiisa. Sheekadii yareyd ee bergi dhaweyd ee buuggii ee uu Ismaaciil soo raray ee uu rabay inuu Saylac ku qabto. Waan dadka noocaas u fakaraya ee dee Ismaaciil wuxuu ka dhex samayn karo. Arrintani waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ka bixi waayo Ismaaciil Cumar Geelle oo adhaxda ka jabinaya, hadduu ka bixi waayo shaqada uu Ismaaciil Cumar Geelle uu la wadwado, mar labaad baan anagu iyo Hawiyena isbaranaynaa. Isagaana colaad Xasan Sheekh Maxamuud u qaaday dadka maaragtay beesha Hawiye ee sharafta badan ee aanan anagu wax xumaana u haynin. Bakaarahana wuu ku dhacayaa sebanku, isna wuxuu soo tuuri karo waynu arkaynaa de. Waa taasina waxa weeyaan waa point sidiisa u cad.
Dee innaga taa marka la eego maanay xitaa inoo fiicnaynba oo maybe haddaynu isku sii fogaano two state solution maan la gaari karin baa dhow mustaqbalka.
Next waxa meesha aan ka dhamaado, aan ka dhamaado. Waa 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 la gaadhaya, haa, waa la gaadhi doonaa.
Waayo Cabdiqaadir, waad mahadsantahay. Miyidi miyid
Aan ka dhammaado. In aragtida ah Xasan Sheekh Maxamuud hadduusan hadda ka noqonin maaragtay oo uu sidii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ilan dan buu leeyahay, waxa hadhay waa 5 months, waxa hadhay waa teendhadii baa
Maxaa Cabdilaahi Farmaajo la weydiiyey waqooyi bariyo, wuxuu yidhi "Iga daaya."
Walaa kama jawaabi karo, haa, Rooda kama jawaabi karo su-aasha.
Taxriif buu ahaa, waa kii kursiga ku helay dee.
Dee kursi buu ku helay, haa, kursi buu ku helay, yes, haa, kursi buu ku helay. Xasan hadduusan dad colaada uu u qaadayo dadka maanta aan qiimaha Ha, ana waa la isbaranayaa next time.
Laakiin annaga afarta koonku laga gelaya Xasan Sheekh.
Waxa weeyaan waa wixii uu dee ka helo halkaa tijaanka uu ka helo teendhada markaan laysla aadana, teendhada nimankaasi uma yeedhin karo Xasan iyo cidda uu wataa toona. Muqdishona never ever nin Dir Waqooyiyo loogu hanjabi karaa, lagu toojal garayn karaa, never ever ma dhacdaan, mana dhici karto, mana dir buu ka xigaa. Sida xataa xildhibaanada Raxanweynka amba gobolka maaragtay Koonfur Galbeedka ee aamusan ee hodhow marka teendhada laysla tago halkay doonaan ka dusan maaha, iyagu waxoodu banaankaas sii yaalla. Waxaanu siyaasad cad ku dhisi doonaa Siciid Cabdilaahi Deni ooanu aragtidii aanu uu berri toole ka qaadanayo Somaliland meel laysla sii dhigay ayaa lagu dhisayaa. Xasanna waxaa la tusayaa indhihiisoo shana inay maaragtay say doonto xisaabtiisu rogi karto, iyadoo Muqdisho la wada joogo inay xagga kale ka rogmi kartaa la tusaya. Doorashadan one man one vote-ka ay reer Somaliland ku dawaqeene uu shalay maalmihii dhaweyd ka qabtay gobolka Banaadir wax soconaya maaha wax.
Waay, aad baad umahadsantay. Iyar sug. Ta gobolka Banaadir horta, Banaadir inay dee degmo doorasho qabato, degmo doorasho la yidhaha, xaq bay u leeyihiin dee. Garow
Shaashada ha ilaawina ku dhashaa shaashada.
Ah, shaashada qaraaco. Degmo doorasho waa kelmadda quraateen ilaabo dee Facebook aan u bartoon hadla unit war inaad waxaan la sameeyo dhan sameeyo shaashada qaraaco repost soo share gareeya.
Sooma ogid Liibanow yar ciidagalaabaa ka soo baxay degmo doorashadii.
Maxaa iyar sugo. Marka degmo doorashada waa xaq, waa caadi, taas wax lagu dhaliilo de maaha. Eeg, maayarka magaalada reerka iskale, dekeda wixii kasoo baxay iyagaa xaq u leh Hawiye. Inay doortaan maayarkii magaalada xaq bay tahay, weliba dimuqraadiyadda xoojiyaan gobolka Banaadir, inay howlahooda dhan qabsadaan xaq bay u leeyihiin. Xashiishkii in laga qaado xaq bay u leeyihiin, oo maayar wanaagsan oo nadiifa helaan baa weliba ugu ducaynaya. Laakiin taynu ka hadlaynaa waa federaalka, lacagtaynu ka hadlayna la cunaya waa tii adduunyada, dhaqaalahaynu ka hadlaynaa waa taa NGO-yada, wixii magaca Soomaaliyeed, deeqaha adduunka, World Banka, African Banka, NGO-yada, mashaariicda, waxyaalahaasa laga hadlaya. Doorashada aan idin leeyahayna waa doorasho madaxweyne, qof iyo coda. Marka dee Xasanba uu ogiye muddo kordhin buu raadinaya, wuu riwaayadeynaya, qoladan waa ila meereysaa la mashruuca ila meereyso. Marka doorasho dee Soomaaliya ka dhacaysa dee taasi waa qodobkan dastuuriga ka hor imanaysaaba ee Raas Kamboni ilaa Raas Casayr. Marka wax shaqaynaya taasi totally and absolutely maaha.
Caaqil, waxaan dhegaystay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la wareysanaya kowdii. Wuxuu yidhi habeenkii dhaweydeen madaxweynaha u tagnay, uu noo yeedhay, waxaanu kala hadalnay markii koowaad qodobadii doorashada. Markaasuu yidhi horta taa halkaa inoo dhigo, taa weli lama gaadhin, dalkii baa lagu soo duulay. Markaa doorasho waa muddo kororsi way la beeraysa waad sheegtay.
Maya, eeg, hadduu xataa hadda xogay colaada qaado wuxuu odhan karaa dalku dagaal buu ku jiraaye dib igu yara dhiga iyo buuq. Marka dadkiibu iska sii jeedinaya nidaamkii doorashada, hawlihii Daaroodkii, Puntlandtii, wuxuuna ka rabaa waxaanoo buuqa Siciid Cabdilaahi Deni inuu dhiirigeliyo, uu yidhaha Israa'iil baan kasoo horjeedaa, Somaliland baan kasoo horjeedaa, Daaroodka buuqaan oo xaggan usii jeesato, uu deetana Isagii dee yani xaggiisa aynu sii jeedsano. Daaroodna waa ku fahmeen waxay wadatay nidaam ololo doorasho oo meesha aanu jirin, iyagana dibaddaa bay ka joogaan. Marka horta waa la isku fahmo, waa la is akhristaa oo caadi baa la isu fahmo dee, waa la is wada akhristaa.
Duufaantaa ma fahmin, laakiin caaqil duufaantaa socota.
Fahmin.
Liibano.
Waxaan fahmin, waan idinka baxayaa. Waxaan fahmin Xasan oo markuu doorashadan ugu dambeysay dib u soo noqonayay lagu dhisay in maxkamadda sare ee baleeg hodhow lagu kala baxayo markuu kursigu 91-kii iyo geeli ku noqdo, inay maxkamad sare oo dalka ka jirta, maxkamad dastuuriya inuu Hawiye u dhiso ayaa la ilduufay. Waa qodob. In qodobka kale, in gobolka Banaadir maamul loo sameeyo haddii ay dhab ka tahay doorashadu maalintii dhaweyd toole Xasan ku dhiiraday, gobolka Banaadir wuu u baahan yahay in maamul in loo sameeyo gobolka Banaadir ee council, maaragtay, maxaan ku dhahday, degme doorasho ah oo ay maayir maxaan ku dhahday ka soo baxa degmooyinkaas oo lala xisaabtami karo oo ku yimid cod, oo ka gura xashiishka oo ka gura biyaha markay magaalada Muqdisho roobku helo istaaga. Way u baahan yihiin oo xaq bay u lahayd. Hawiye yaanu idi qaadin caadifada Daaroodka iyo waxaan laysku hahayo. Xasan runta u sheega, maxkamaddii dastuuriga ahayd kama haysaan, waanay ka dhammaatay xilkii kow ee berri toole haddii nin Daarooda kursiga yimaado, muddo kordhis uu dhaco oo sheekadii maaragtay kacaanka ee aad ka cabanayseen soo noqoto, berri toole aad isla tagtaan ma jirto. Maxkamaddii la rabay inuu dhiso Xasan ma dhisin, waa maya. Tii ahayd matalaada gobolka Banaadirna kama haysaan. War Xasan runta u sheega, iska daaya qabyaaladda, Ilaahay ka cabsada baan leenahay. Dad gobolka Banaadir ku sugan iyo weliba culimaadiinka iyo dadka masheekhda ah iyo dadka caqliga u saaxiibkaaba waxaan u faraynaa halkan aan u dhex marinayna.
What you want to say?
Hawiyo fahma siyaasadda, Xasan runta u sheega, yeesu haysindhatirina. Xasan wixii aad ku doorateen ma ka haysaan. Wuxuu maanta wadaana waa qardajeex. Dadkii maalintii dhaweydna commissionkii doorashada doorashada qaabtay baan xataa lacagtii hayn oo uu qaar lagala seexda.
Guryihii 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 dowladda deganaydeen wayda ka saaray oo uu gatay.
Waay Hawiya hawiyaanu dhiibaya.
Ayaga
Jaalla Hawiye, soo dhawow. Mee Hawiye ganay?
Haa, waa dhowa walaalkii.
Ku soco. Iska difaac eedahan oo dhan.
Eedahan oo dhan waxaa waaye dadka dhan ay soo wada jeedinayaan. Horta waxaa waaye calshaan halka mid iskaga difaacaya waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud annaga danteena ku jirto, ma fahanta? Hawiye haddaanaan codkeenu waa midaysan yahay, Raxaweyn waa haystaa, Isaaqa qeybtiisa waa haystaa, sababtoo Isaaq ma doorto, ma fahanta? Magaalada Muqdisho waxaa waa laga xulaa afarta xabo imaado. Danteena haddayna ka shaqeeyeynin ayaguna way laabanaya ha.
Hadday dantaada ku jirto, muxuu hadda kusoo kordhiyey caasimadii iyo Muqdisho kusoo kordhiyey? Dadkii waa tii guryaha ka saaray, barkacyaal uu ka dhigay, dekedii waxba kama qaban, airportka waxba kama qaban, airport cusub ma dhisin. Muxuu kusoo kordhiyey?
Magaalada saaxiib amni waa hadeertaan, ma fahanta? Dadku waxaa waaye si amniga waxaa waa xil walbaba u socdaan. Ilaah kuumis ma diiday eelboorka sheegoodid asigoo cusub hadeertaa la dhisoyaa, dekeda waa la dhisoyaa. Kolleyto ka muuriyay Liibaan haddaa ka hadlaya ayada laftirkeeda, ma fahanta?
Mame ala Xasan iyo Hawiye horumar bay ayay u jeesteen magaalada
Marka annaga waa isku duubannahay, dan Soomaaliyeedna dhinaca ka wadnaa, danteenana waa u jeednaa. Siduu ninkaan Liibaan dantiisa ugu jeedo oo waxaa waaye Soomaalida uloo kala qeybiyo oo dantiisa kaliya ka dhex fiirsado uu rabo, annagana danteena u dhex fiirsanayna. Mideeda kaleetana Isaaqa ka hadlaya magaalada Muqdisho dhibaataa ka jirta iyo xashiishka iyo waxaas dhahayane, kolleyto Hargeysa ayadoo waxaa arkaya biyo loogu dhaaminayo baabuur, ayada laftirkeeda waxaa waaye biyihii waxaa waaye calshaan iyo sheegaya xashiishkii waxaas laga aruuriyo u baahan yihiin, biyo la geliyana u baahan yihiin. Ilaahayna intaas ha u fududeeyo, guddoomiye intaas u sameynayana Allah siiyo. Intaasaa leeyahay meel walboo dhibka ka jira Soomaali.
Caaqil, laakiin hal su'aal baan ku weydiinaya adoo raadiya. One question, one question. Inaan kaa gelin imika wuxuu kaga dhawaajiyey magaaladii Muqdisho qaraxii iyo rabshadii iyo wixii way ka raysatay. Waxaynu ognahay intii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haystayna qaraxyo waaliya ka dhacay sidii kii Soobe.
Aya dhegeysta, aan idiin sharaxa qodobkaasi.
Bal laga dabagey halkaa caqal ma iyagaa filinkaa wada miyaa nimanku markuu nin Daarooda meesha ku arkaan?
Hawiye way isfahmeen, mute gal Cobra, mute gal. Hawiye way isfahmeen, way is akhristeen, hoos bay wada fadhiisteen. Yacni maanta ama Habargidir ha noqda ama Abgaal ha noqde, 95% waxay wataan Xasan Sheekh Maxamuud, waana runtiisoo dantoodu wadaa. Markii doorashadii hore uu yimi.
Waxay marsiiyeen dee wuu ordayay in Hirshabelle iyo Galmudug iyo waxay la raaciyo. Waxyaalo badan buu ka soo bartay. Doorashadan dambe ku talagal bay ahayd inuu ka shaqeeyo baanhawiyiisa. Xasan wuxuu waktiga ugu badan ku lumiyey siduu Hawiye u midayn lahaa, siduu odhan lahaa hubka isaga dhiga qayrkiin wadikaarka Puntland, Somaliland, Daarood iyo Isaaq aan noolaano. Tiina Hawiye waa isku waafaqeen, hadday tahay Hirshabelle, Galmudug iyo hadday tahay Habargidir iyo Abgaal iyo sagaalka Mudulood, Hiraab, yacni reerkaas way go'aansadeen. Maalin ay ka nabad badan tahayna ma jirto. Waxay nabad u tahay dee way iswaafaqeen. Maxaa kuwoodii Al-Shabaab tahaa shaqaa la siiyey, waa lasoo wada xareeyey, Mahad Salaad baa telefoonoo wada diray, kastoo naga leexay baa layidhi, waa la isfahmay. Marka maxay isku fahmeen? Diini may midaynin, dowlad federaali may midaynin, hawiyenimay ayaa telefoon hoosta laysaga diray, kastoo naga leexi. Marka maalin ay ka qiimo badan tahay magaalada Muqdishona ma jirto, waayo iyagaa go'aansaday shalay iyagu.
Hadduu nin Daaroodu meesha caaqil soo fadhiistaa dee.
Haya, in yar isug. Shalayna iyagaa dee lahaayo, way iswada fahmeen, uu garanayay in hebel buu garanaya dee ninkii wax qarxinaya ama telefoona laysu diray ilaa Mahad Salaadii, ilaa indha caddood ee meesha qayb ka ahaa. Marka laakiin waxay gaadheen horumarkii abi taariikhda weynaa. Lacagtii Soomaaliyeedna Muqdishoay taallaa. Wadada imika Galmudug iyo Muqdisho isku xidhaa la dhisaya, airportka weynaa baa la dhisaya, ceelka shiidaal Galmudug dusheeda xeebta weeye. Nabadgelyo inay qaataan. Iminka ololii ugu weynaa Al-Shabaab kula dagaalamayeen bay gelayaan, oo waxay odhanayaan dalku dagaal buu ku jiraa. Xasanna wuu iska fadhiyay. Yaa Villa Soomaaliya kasoo jiidaya? Madaarad cid kasoo jiidaysaa ma jirto, doorasho doorasho la'aanba hadday yidhahdaan waan goonay.
Aginji afar xaba aginjina Turkiga laga soo gado ugu dara ayaguna.
Haye, hadday yidhahdaan Puntland waan goonay, dee awalba way goonaayeen, wada shaqayn naga dhaxayn mayso. Faroole hadduu hadlo dee baawe, haddii sida tan looga sii mid ahaan mayo, dee awalba kamuu mid ahayn. Cashuurtiisa, dekadiisa, booliiskiisa, ciidankiisa iyo militarigiisa wuu haystay. Jubbaland cashuurteeda iyo waxeeda iyadaa haysatay, Isaaq wixiisa isagaa haystay. Marka maxaa iyaga dheeraad u noqday oo dhaqaalahan buuminkaa siiyey? Dee wixii Soomaaliya ka dhexeeyena magacii waa ku adeegtay. Laakiin qoladii dee daaradna halkan ay taageenoo jiq bay yihiin, laakiin in history in badan baa ku caydeen. Sababta kaliftay inay midoobaan oo waxaan qabsadaan ma idiin sheegaa. Hawiye caqli xume, Boosaasaad imanaysaa, Garow iyo Puntland baad imanaysaa, magaaladaadi way qarxaysaa, carruurtaadi iyo maatidaadii baa dayacan, Hargeysa way dhisantay, jaamacad intaa ka baranaysaa. Dee maanta way caqliyeysteen, haddana caqligiina waa lagu qabsadaa. Eeg Soomaaliya haddana caqligii baynu ka xanaaqsanay, Isaaq waxaynu ka iyo Daarood haddaynu waxaynu ka xanaaqsanay Hawiye muxuu caqliyeysta. Hadda eeg, shalayna caqli xumadaynu ku caydnay, maantana Hawiye muxuu dantiisa u qabsado, caqli u yeesho, horumar u gaadhay. De waa eeg, labadii midna ma ogolin. Haddaa fahanteen, labadii innaga labadii midba haddaynu Daarood iyo Dirnahay, labadii midna ma ogolin. Hawiye bila caqligana ma ogolin, caasimadda kama shaqaynayso, waa qarax oo ma ka shaqaynayso, inay qurux badnaadaanna ma ka shaqaynayso.
Liibaana, wax yar maysiinaysaa hal daqiiqo?
Haa, ku soco.
Waxaan leeyahay Hawiyow, may maqlaysaan? Wiilkiinaa Hawiye ma difaacan kartaan? Ma u codayn kartaan? War nimankii Ciise meeye? Ismaaciil waxaan leenahay telefoon u dir. War Dhulbahantow, dal xoreeye ma wadanaa? War waxaan leenahay nimankii Mareexaan.
Adiga dee horta xildhibaanadaada Deni baa soo xulaya.
Iisug, iisug adeer, waxa weeye hay afduubin, ayba afduubi kartide.
See loo soo see danu soo ah oo waxaa soo dooraa.
Iisug. Iisug, iida.
Hay, Deni waa maamul goboleed la aqoonsan yihi. Haddii kale Haddii kale doorashadu isla ogol noqon mayso.
Iida, Liibaanow.
Laascaanoodna sankaanu ku Hawiyaa ka geliyeyna Xasan Sheekh Maxamuud ilo ansax dhaho waxaa waaye Maamulkooda soo codaystaan xildhibaanadooda.
Ganayow iisug, ganayow iisug. Liibaanow, de waxa weeye hay afduubin. Waad ogtahay, ma garanaysaa xaqiiqada dhabta? Annagu foostadan riixayno waxa weeye iyo danteedu waa dal xoreeya inuu halkaa fadhiyo. Nimankii Ciise waxaan leenahay Ismaaciil baa telefoon u diraya. Dhulbahantana waxaan leenahay, ma garanaysaa, macalbankooda waxa weeye, ma garanaysaa, dal xoreeya u geynaya, ma garatay? Nimankii Mareexaan waxaan leeyahay war ninkii Mareexaan ee Farmaajo ninkii dhabarka mindida ka geliyey ee laba diblaha u qabtay waad garanaysaan. Foostooyin noocaasaan riixaynaa. War ogaadeena, wiilkiina ma difaacan kartaan? Ha idiin soo noqdee. Marka nimankaa Digil iyo Midhifle waxa weeyaan marka ay halkaa marayso iyo nimanka cadcadkaa Xamar.
Awowgaa la gub Awowgaa la gubay ninkaasaa Ogaadeena oo Daarooda.
Iisug, iisug, anaa kuoga waa bahtima cade, ma kuugu dhaartaa? Nimankii waxa weeye 0.5-ka lagu sheegayay iyo nimankii waxa weeye Digil iyo Midhifle, waxaan leeyahay markay bahashu halkaa marayso, mani baa shaqaysa.
War maxaad ii dhiibaysaa? 50,000. War adiguna 100,000, adna 200,000.
Anigana imisa iigu jiraan birmada Xasan Sheekh idaacadda ka daare oo waxan ba af Soomaali ku burburiye. Xildhibaanadana shukaabiye. Birmada Xasan Sheekh lacag ma ogol yahay Hawiyow?
Anuu ogol yahay bismiyahow.
Kan kula hadlaya Dhulbaanta.
Marka Liibaanow, waxaad ilowday oo aadan dadka u sheegin markay Ganay sug Liibaanow, waxaadan dadka u
Lacag ama faatixaan waxaa waa wix meesha uu ku dhiilahay ninkaas diyaar uu leeyahay.
Hadduu lacag ogol yahay, cirana anaa luqunta la qabanaya, lacagtan Hargeysaan ku fasaxaya.
sheegin.
Maxaa waxabaana habeen dhudhudhudhu.
Hal koolaad dirtid baa kaa xiga, Liibaanow, sug caaqil. Marka Liibaan, waxaadan dadka u sheegin baashu halkaa markay marayso ee nimankii Mareexaan iyagu ay dee waxa weeyaan wax tirsanayaan, yaa ay wax tirsanayaan oo shalay laba diblo loogu qabtay Hawiye, maanta inay waxa weeye Siciid Deni ay u codeeyaan horta ha ka sugin. Ciisena Ismaaciil baa telefoon u diraya, annaguna foostadaan riixayna, macaal Bahti Macad, macaal Alcag Dheeriya, Ugaadeeniya, wiilkiina difaacdaan leenahay, Hawiye is Hawiyaanu leenahay, waanu soo celinaynaa dal xoree bala ku ciyaarnay.
Adiga Maxaa ka waqooyi galbeed ahaan maxaa dana kugu jirta? Eeg, inaad Xasan Sheekh meesha kusoo celiso danta kugu jirta maxay tahay?
Aniga danta igu jirtaa waxay tahay niman Daarooda meesha waa soo fadhiisteen.
Libaano, cambuulada iska daa, waa sabiib baan cunaa anagu. Waa baasha ugu badan.
Niman Daarooda meesha waa soo fadhiisteen. Dambe yaysan iigu jirin, waxba yaysan itarine, waxbay ii yeeli jireen. Ninkaa Hawiye waxba iima yeelin.
Waxaana wejigayga arkaysaan 53 jir. Dee markaa waxaan cunaa timirta iyo sabiibta yar iyo biyaha.
Iyo lufkiis iyo wixiisu iska dhuuqayaan.
Marka mid bay guri mee cambuulada meel la qadhiidhaa, meel caana lagu daray.
Caaqil, sugan, su-aasha ka jawaabi. Ninkaasi wuxuu weydiiyey ninkaa Hawiye maxaa dan kuugu jira inaad soo celisid? Ninka Daarood waxaan meesha ugu diidayaa wax danaba yuusan waxbaba itarine, waxbuu i yeelayay, anigu wax yeelayo, daalac ii raacay. Fiiri, marka maadaamu kaasi wax i yeelayo, kan Hawiye waxba isagu yuusan itarine, waxna ima yeeli karo. Marka kan Hawiyaan kusoo celinayaa meesha. Hawiye is Hawiye, caasimadda unukaale, wixiina waxa weeye aruursada.
Taadu Siyaasad maahae, bankii qiyaamaad ka mudaharaadaysaa. Mudaharaadna Hawiye waxba u tari maayo.
Banka
La dhig, la dhig weeyaan, la dhig, la dhig.
Banka macal foostooyinka waxa weeye dal xoreeyaan u geenaynaa, ma garatay?
Marka caaqil, bal Mareexaanka waxaad weydiisaa aragtida uu sheegay ee ah in uu ku cadhaysay.
Caaqil, adigu iisug real igu Caaqil, adigu
Bal weydii.
Daaroodkaaga iska soo raaca, waxaad tidahdaa waxaad tidahdaa Adigu waxaad tidahdaa, eeg, soo siciidana ma xanaaqsanid, waxaad tidahdaa xildhibaanada ina nin Hawiya nin Daarood aan uga hiiline, waar aynu sida Daarood raacno oo xildhibaanada Danay soo saaro.
foostooyin baad riixaysaaye, annana foostooyin baan riixaynaa.
Ninkaa wiidantiisoo ka shaqeynaa adi.
Dee soo nin Daarooda ma adigu adiga Hawiyenimo isku raacee doqon baa.
Biri ninka oo raxa oo baalkii sheegaya Isaaq hadduu kusoo duulo ilaa aniga u imaado baratooda kala dagaalamaa diyaar u
Horta ninka Dhulbahantee
War bal sug Ganiyo, Ganiyo, sug, hana waalin, annaga foostooyinka riixaynee.
ahay.
Intaa ku daray, sug. Shalay toole markii nin Garxajisa oo badhul bahantaa ayaad ku qabatay Muqdisho dusheeda, markii aad Daarood daydaysay, waxaad tiri war qola maata, markaasuu yidhi Isaaq, markaasuu yaad ka tahay, isuu yidhi badhul bahante, saate gadaal gadaala badhul bahante kasoo noqonay aad ku dhufata. Ninkani mar walba waa Daarood. Hadduu Majeerteen ka xanaaqsay walaalkiisadaba waa joogaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo cod ku siinaya. Doqon ha moodin Hawiye u sheekaynayo. Meeshuu Hawiye baan Hawiyiisam socoto uu Isaaqna bartaa ku midoobay, maxaa Daaroodka la reebaya? Walaalkii Mareexaan oo weliba Dhulbahantana iyagaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona Dhulbahantaa dhalay, waa abtigii xildhibaanada Dhulbahante.
Maxamed Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo su-aashii la weydiiyo ka jawaab waabe.
Hadday Danay ka soo xanaaqaan
Caaqil, waad i afduubtaye waay.
Dee hayale. Haddii aad Danay markaa codka kala leexataan, xildhibaanada Dhulbahanta u ogaada ninkii sada Daarood ee abtiga u ahaydeen ee laandheeraha nabad iyo nolol ee ciidanka idinku guray, shaqada idin siiyey, Villa Soomaaliya gebigeed wada Dhulbahantay ahayd. Xagga Farmaajo raaca haddaad Siciid afgaran weydaan, laakiin weligiin yaala doqonimada niman Daaroodaa tiinay, wiil Hawiyi been idinku sheekayna, gadaal gadaalaad haddii kale Dhulbahante kasoo noqonaya anaa galaafanaya.
Caaqil, waad i afduubtay kowdhe. Waxaanu ku leenahay ninka Mareexaane halkaa saaran baynu weydiinaynaa. War Siciid Cabdilaahi Deney oo aad og tahay iyo Xasan haddiiba ay soo baxaan, yaad ugu shubaysaa? Waa ogyahay hadduu caqli leeyahay, hadduu isyeelyeelayana dee garan maayo. Annagu waxaanu soo saaraynaa banka qiyaamaha sheegaysaan, qiyaamihii caadigana hanaga xidha hadday rabtee.
Horta waa horta Dhulbahantaha lasoo saaraya waa Dhulbahanta daniyeysan, Siciid baana xulaya iyo Puntland.
Kii adduunkaanu joognaabe. Laascanood baa laga xulayaa.
Ma dhacayso.
Bowe ma dhici kadho.
Ma dhici karto bowe. Ma Puntland baa la burburinahaya oo 98kii la dhisay oo dad saxeexday oo madaxweyne ku-xigeenaad ku leeday oon Warsangeli madaxweyne ku-xigeen ku lahayn? Bowe, ma Puntland baa la burburinahaya?
Caaqil, kursigayga maanta iyo xildhibaanadayada maanta annaga gacanta.
Horta anin kuu sheego, doorashada annagaa ku dhex jirna. Deeqbixiyaasha caalamka iyo saamileyda siyaasadda waxa weeye waa Puntland, waa Jubbaland, waa Hirshabeelle, waa Koonfur Galbeed, waa Muqdisho, waa intii meesha joogtay, waa maamuladii hore ansax ahaa. Bowe, ama kuwa Direed ku kaalay ama Daarood ku kaalay, laakiin Puntland xildhibaanada maamul goboleedkeeda ay soo xulayso lama ansixin maamul goboleedkan. Adigu dhangad Dhulbahanta Daarood lagu qaraacayunba ha noqonin. Eeg, waan ku oga inaad cadhaysantay, waan ku oga walaalo inaad isyar haysataan, laakiin ha u noqonin nin Daarood weligaa ha u raacin. Haddaad doonto codkaaga iibi.
Banaadir baan lagu qaban karin. Banaadir iska daa Laascaanoode.
War caaqil, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya caaqil.
Banaadir baan
Waa tii ciidda Buuhoodle midhmidh loo qaadaa inaysan dhacayn baan ku yidhi, waa karbaashaya.
Marka laakiin nimanka intii ay xaggan joogeen bay ayay dadnayd. Waxa imika waxaa nagaga daran da anugu gobolka Banaadir baanu dhex joognaa. Nimanka iyagoon waxna ka hayn Xasan, horta Xasan waxba kama hadhaan. Xasan hadday wax ka soo hadhayaan waxaa la heshiin lahaa Shariif baa la heshiin lahaa. Xasan waxba kama soo hadhaan. Nimanka way iska taagan yihiin. Reer Karooskii baa la kulmay ninkii Firdhiya waa meereysanayaa. Markaa Dhulbahanta runtuu ogaanaya maalin dhow buu runta ogaanaya.
Yuusaanay waxba Yuusan isiine, waxba ima yeeli karaan ku idhi. Eedan eesha hayn, waxba ima yeeli karo.
Yeelid lagama
Adigu
Kaa aan wax yeeli karin baan anigu wataa.
maya yeelid.
Kaadi Adigu yersug, yersug, yersug. Ma anigu waxaan aaminsan un xildhibaanada sideedda akhirka in Socod Cabdillahi Deni ku guuleysanay, waana waaqi. Ninkana isagaa saxeexay Puntland, waa Puntlander.
Baa soo furaya
Isagaa saxeexay. Markay doorashada Soomaali noqoto waa Puntlander, markay Somaliland noqoto ninkan waa Somalilander. Laakiin markaan doorashada xaggaa doonay, ninkan waa Puntlander. Xasan Sheekh waxaa leeyahay, doorasho ma doonaysaa? Miiska dhig. Haddaanu dirnay, yacni maxaad Puntland u kala qaybinaysaa? Laba jeex leedahay miiskaa kusoo fadhiisato. Hala kala qaybiyo Galmudug oo laba jeex miiskaa kusoo fadhiisato. Hala kala qaybiyo maamul goboleedka Banaadir oo laba jeex, muxuu ahaaye, Koonfur Galbeed soo kala qaybi. Jubbalandna way kala qaybsantahay. Say u suurtagelaysaa in Puntland la kala qaybiyo hooyadii federaalka? Doodii halkaasaan soo fadhiisanaya. Saciid Cabdillaahi Dare baan sideedii raacinaya inaan Majeerteen ka qaba ama Majeerteen dhalay oo bowa kalluun ka dhergay oo Dhulbahantaa oo reer Nugaala, iyo mid Jaamac Siyaada oo yacni inan yaroo 15 jira oo Dhulbahantaa qaba, iyo inaan abti loo yahay, iyo inaan Siciid dhalay, iyo inaan Cismaan Maxamuud ka qaba, iyo inaan Cumar Maxamuud ka qaba, iyo inaan bowe Ciise Maxamuud ka qaba oo reer Garowa oo Dhulbahantaa baanu soo xulaynaa. Haddaad maqlaysaa, habliina waxaanu leenahay casuumadda u dhiga oo qodada u dhiga oo Siciid Cabdullaahi Deni oo hablihii dhag waad fahamtay bal malaynaya. Sideedaasaanu soo saaraynaa, dollarkana annagoo Hargeysa baa saa u qaybinayna odhanayna.
Oo caaqil waaye. Marka labada ilmo Cabdullaahi hadday isqabtaan, adigu ma waxaad raaci lahayd Puntland?
Labada ilma iyo
Ilmo Cabdullaahi ah, ina Cabdullaahi Farmaajo, ina Cabdullaahi Deni, hadday isqabtaan, adigu waxaad raaci lahayd ina Cabdullaahi Deni?
Kolba kii danta Hargeysa ogol, anu danley baan.
Ogol, absolutely, absolutely.
Anigu danley baanay, kolba kii dantayda ogolow.
Liibaano Dantaada saa inta ugu karkarineeda dadkaa ma arkaa mi ayagu?
Caasimadda ku soo wadaaye.
Maya, aniga kolba kii dantayda wadaa.
Shalay caasimadii baan ku siiyey.
Ee dadkaa dantoodii la fiirsadaa maxaa maxaa u diiday?
Oo sidoo shalay caasimadii baan ku siiyey
Adigu Hawiyaatay, maxaa dantaada ku diiday? Adiga Hawiyaatay, maxaa dantaada ku diiday inaad kursiga sii fadhido iyo taraa iga qaadid ood ninka qabataan oo aad badaha iyaga ka baxdaan 61 kalaan idin diyaar adiga
Ani hadda ninkaa wiyaa daacan waxaa waaye ninkii Saaqi, ninkii Raxaweyn iyo Soomaali oo dhan ilaa anigu taliyaa rabaa ee igu daba feelaan.
Dee markaa codkayga aniga iga leex.
Maanta maxaa meesha ku fadhiya aniga?
Dee iga leex.
Ninkan muxuu ahaa? Laa ilaaha ila Allah.
Ninkan Hawiye waxaan leeyahay, war ama xoog baynu ku fadhiyaynaa ama xeelada, bal adigu ii fadhi. Caaqil, waxaan ku leeyahay, aniga waxaad iga soo qaaday dee markaan bilaa calanka ahaa, hadda calankaygaa ii taagan. Markaan bilaa calanka ahaa barxadda Garowe layga qorqori jiray kowdhe. Laakiin caaqil, de waxa weeye xaqiiqada hadda waad ka fog tahay. Nin calan wata.
Bal waa yaad waxaa noo sheeg koob biyaan soo qaaday, waan ku maqlaya. Adigu balba ninkaan ha iga taaban, waqooyi bari ha hays ku soco.
Waxa weeye horta meeshan
Hal mid ma kugu daraa saaxib, hal mid?
War may horta yersug, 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 isagaa ka dhex gelinaya, suga fadlan.
Ku dar.
Okay.
Waxa weeye ninka Dhulbahante markuu bilaa madaxweynaha ahaa, bilaa caasimadda ahaa, bilaa calanka ahaa ee la iska qorqoranayay, horta maanta maaha. Eeg, wixii inaad fahantaan baa loo baahan yahay. Garowe waa Garowe, wiilka Garowe u dhashayna Garowaa lagu qorayaa. Ama Daarood ha ahaado, ama Israa'iil xagga dambe ha ka galo, ama waxa weeye Amerikaan ha ahaadee.
Wiilka Dhulbahante calan iyo cudud iyo ciidan iyo madaxweyne iyo caasimad iyo dadkii uu matelayay barta ay joogaan ayaa laga soo qorayaa. Ka hadda noo fadhiyana anigu ii fadhiyaa. Dantaydu meeshay ku jirto wuu garanayaa. Uma baqayo. Kamana shakisani.
Oo waxaad aaminsantahay, adigu waxaad aaminsantahay bankii qiyaamay in xildhibaanna laga xulayo?
Bankaa qiyaame wiilka u dhashay danta banka qiyaame ayuu waxa weeye ka shaqaynayaa. Ee danta geedka timirtiiyo barxadda Garowe kama shaqaynayo. Liiba caaqi wixii baa isku qasaysaa. Wiilkani ma aha berigu war marbuu waxa weeye bankaba uusan imaanayn oo bankaba uusan joogin oo madaxweyne bankaasi uusan u fadhin, laakiin maanta bankaa madaxweyneha u fadhiya, adduunna bankaasuu ka leeyahay, bankaasaana u jannaa. Dadaan ban lahayn baaba jira kowdhe. Marka waxba yaan la isku ciyaarin. Waxba waxa weeye ma garanaysaa, ha u madax salaaxi nimanka deriska yaga ah ee reer Garowe. Iyaguna intooda waxay u goysay leeyihiin, annaguna intayada meeshaanu ku shubayno waanu naqaanaa. War Mareexaanow, waad hadli doontaane.
Ma waa runtii.
Hawee wiilkii
Sideeddaa qof meeshaad ku shubasaan waa taqaanaan.
Aad iyo aad. Mareexaan waxaan leeyahay wiilkiina inaad u aarjartaan oo aad aar gudataan baa idin sugaysa. Ogaadana waxaan leeyahay war wiilkiina difaacda. Codadka Daarood baan anigu adhaxda ka jebinayaa. Hawiye codkiisoo midana waan wadaa. Wiilka Hawiyaana waxa weeye inta baan ugu shubayaa. Wixii kalena waa la iibsanayaa. Kii xil doonaya, kii lacag doonaya. Dee dal xoreeya waxa weeye ninkaa birmade mani waa ka haystaa. Aa gadan karaa boowi. Marka isdejiya, isdejiya. Adeer turubkii barannay. Waxa weeye lugtaanu saa ugu walaaqaynaa koonfur iyo waqooyiba. Wallaahi inaan waxaan ku yidhi baydhidi ka degeen Soomaaliyey. Waxaanu anagu doonno unbaa yaa
Xasan, maxaad aqoonsiga ninka Xasan maxaa aqoonsiga uga soo dhamaysan weydeen oo 5-tii milyan miisaaniyadda uga soo dhamaysan weydeen?
Haye, halkaa su-aalkaa weydiiye.
War miisaaniyad iisug horta.
Imanka Soomaalidu
Waxa weeyaan aniga maamulka dantaydu waxay ahayd in shaambadda laygu dhufto, iyadoo waraaqa oo shaambadaysan iyo iyadoo afcad uu ka yidhi, caalamkana uu sheegay, gaal iyo muslimba uu sheegay. Waxa weeye waa ka haynaa dantaydii anigu already waan gaadhay.
Laakiin de caawa wuxuu lahaa walaalahayga Watatay su-aasha horta kaa dhexgala iga raali horta iga raali noqo su-aasha kaa dhexgalo.
Iisug, iisug. Iisug dee horta su-aashoodii weydiinaysa hadalkaan dhammaystee.
Ha inaar waa intaar baan kugu daraya, ma intaaraan kugu daro.
Already anigu dad
Caawa markuu Xasan lala hadlayay wuxuu lahaa walaalahayga waqooyi, walaalahayga waqooyi, walaalahayga waqooyi. Marka adna waad nagu jirtay, maad ku tiraahda Xasan oo daan waan kula joogaa si uu ku iloobay.
Ku dhihi mayno. Waxa weeye annaba walaalahayga reer waqooyi buu nagu lahaa ee walaalahayga Daaroodna ma lahayn. Waxa weeye hadba qoladii waqooyi degtay cadhaysan unbuu la hadlayaa. Marka anagu muxaafad baanu nahay. Mid baan idiin sheegayaa, midaan idiin sheegaya waxa weeyaan, war niyahow, dal xoreeya wuu soo noqonaya. Aniga hadalkaa iga qora. Kii cadhoonaya, kii barxadda Garowe waxa weeye qolkaa hoosta ka soo xidhanaya, kii Hargeysa dhahaya Talaabiib baan aadayaa, ama ha lagu aqoonsado ama yaan lagu aqoonsan. War anigu danta deegaankaygaan ka shaqaynaya, waana garanayaa ninka aan waxba i yeeli karayn. Laakiin nin Daarood haddaan soo saaro, waxba yuusan i yeelin isagube, waxba yuusan i tarine, kaasi waxbuu isii yeelaya. Eeg, mindida daabkeeda u dhiibi maayo nin Daarooda.
Haddii recognitionka haddii Somaliland recognitionkeeda maaragta wadamada caalamka ka hesheen, xaggaaga bad kaga soo laabanaysaa miya?
Ninka Hawiye lama soo gaaro. Maxaa tidhi?
Aqoonsiga caalamigaanu helnaa anaguna. Dee dhinacaaga baad iskaga soo laabanaya baad leedahay miya?
Maya, Allah idiin barakeeyaan leeyahay. Niyahow, idinka waxa weeye ma garanaysaa isku dhimanee yayna kala dhiman. Intiina Allah idiin barakeeyo, intiina iimaansada, annaguna inteedaa nagu filan, waxay doontaba ha noo goysee. Taasaan uga baxayaa. War adeer, miisaaniyaddii waa la miisaaniyaddii waa la isiiyaa.
Shashada inoo qaraac, shashada inoo qaraaca. Horta idinka Idinka waxaan idinku mahad celinayaa in si aqooni ku dheehantay, deganaansha ku dheehantay oo ixtiraam leh aad dooda uga qayb qaadateen. Qof walba aragtideeda dhiibo, laakiin tiimkan waxaa lagu raajiyey ma sakraansana, dad walwaalan maaha, dad jibaysan maaha, dad ila muranoo jujujujujuya maaha. Qof waliba qofka kaleu sugaya iyo timekiisa. Idaacaddana saasaan la jeclay, saa igu barateen 8dii sano ee toddobadii hore, sanadkana saasa weeyaan. 4ta sane soo socdana way tegeysaa. Waxaynu xidhaynaa maalinta Cirra dhaco. Tii horena maalintii Muuse dhacay baan xidhay oo waa ogeydeen. Iminka dib baan soo noqdo, waan istaadhay. Marka idaacadda
Kelmadda ha odhanay ka dah bilowda haddana xagga dambe kasoo istaadhaha odhan buu war xidhayaa ee iska wado waan wadayaa.
Maya, haddii de nin kale isagana haddaan isfikiro way iyadana waan wadaya, laakiin Liibaan baan alxamdulillah horta caafimaadka igu duceeyey. Nin energy baan waxan waa baashankayga. Yani haddaad igu tirahdaan ilaa beri casarka Liibaan oo noo sheekeen ninaan daalayn weeye. Lama timiraan qaatay, mar sabiiba, biyana waan cabaa, cuntadana ma badsado. Qofka energy haddaad doonaysaa, caloosha haddaad buuxiso lazy baad noqonaysaa, waana unhealthy. Marka gaariga haddii shidaalka iyo batroolka saliidda laga badiyo dee hareera isla waalanay.
Bilaa caaqil anaga nagu soo jeesatayo xaggan maaragtay aad hawiyiisamka kasoo jeesata ka waran oo tiraahdo birmada Xasan Sheekhda adoo la ku aragna ka war.
Birmada Xasan Sheekha de waa haddii ila ciraan duminaya, cirra meel walbaan u galaa. Shalay markaan Muuse duminaya meel baan galay, albaab walbaan galaa. Marka dee anigu dan joogtaa baan lehay, saaxiib joogtaa ma lihi.
Liibaano Dhulbahanta kelmad baan dhahaya, war caaqilka soo raaca.
Iminka haddii Fiqi iyo Xasan Sheekh ii yeedhaan, cirra waan la furfuraya, kursigaan ka tuuraya. Ka dambana waxaa la odhanaya yuhuud ha u dhawaan.
Caaqil, kelmad baan dhahayaa. Waxaan leeyahay war Dhulbahanta uu caaqilka waxa weye beerka ogaada, caaqilka soo raaca, caaqilka cimaamadiisa ku tuura, la socda idaacadda, kusoo dhawaada, mininku mininkiin waaye. Aad baan caaqil kuu salaamaya, waad mahadsan tahay.
Idaacadda Daraawiish baa le horena dee ay u qabanaysay. Qolo walbana waan dacayday, haddaan idin dacayday dee maamul goboleed baa tiinay saa sheegteene, u dulqaata dacaayadda caaqilka oo dee luqa igu ridina.
Diyaar baan nahay caaqil, ku soco.
Hawiyaan dacaydeeya, Puntland baan dacaydeeya. Eeg, intaraskii qarankana waan ilaalay, waxaan ilaalay meesha waan ku noolaa, daartaydii baa taala Hargeysa. Ninka ugu taajirsan baanu reer Gabdoon baan malay ma taqaanaane. Gabdoon Dhamal Aadan Bataan baa la yidhahdaa. Waxaan leeyahay 90% bakhaarada suuqa ku yaala, hantida masalaha sidaa u wadhanna ninka lama Marka de marka Hargeysa la yidhaha ama xal baa la duqaynaya, hantidaydii baan arkayaa, waa habar gidura laga taabtay bakaarihii.
Aan ku naqaanaa boowe.
Eeg, soo inantu imka may qaynin, bakaara maxaa idiin geeyey? Airport may hadal, dekada may hadal, bakaari hala halkuya halkeed ka taabataabaan sirsan bakaarihii. Cabdillahi si dowladdiisi maxaa dumiyey? Suuqii bakaaruhu ka taabtay xabashiga, bakaarahay, bakaarihi, bakaarihi. Haddaa maqlaysaa? Marka imika Hawiye hadduu duqayn bilaabo, bakaara meelaan ahay. Liibaan siyaasadda Soomaaliya u yaqaanaa, reer walba halka laga qanjiiriyo waan aqaanaa, jufo jufo. Habaa bakaara meelaan ahayn lama taaba hooyi ugu talagala. Ganacsi ma jiro, arsaaqad ma jirto, dabaq dhaadheer ma jiro, bakhaar abgaalo $2,000 laga qaadahaa ma jiro, Kaaraan ma u dhawaaha, Wardhiigle ma tegaa, istaadiyo ma tegaa, bakaarahan tegaa, Daynila iyo jiingada uma tegaa, harag ma doonahaa, ilaah makuu gargaara mise gacmna ku rida bakaaraha lacagtiinaan soo doonaha, sawaariikhda Israa'iila aan bakaaraha la doonaha. Yuhuuda bakaara naga weerartay, aan ku shahiidno Talafiif, idinkoo meelaha waalwaalan dacas xidhan aan idin arko. Ilaa Addis Ababaan tegaynaa, Talafiif baan uga soconaynaa, bakaari baa nalaga taabtay saaqa wadaan idin na daaya, haddii kale naga siko, naga siko.
Caaqil, caaqil, horta reerkan reer Khaatumo iminka qolkii saaxiibkaa nin weynan mar dhaweyd eegayey, waxa gebigooga maanta hadalka Xasan Sheekh bay ka xanaaqsanaayeenoo.
Igu celi, igu celi.
Kii saaxiibkaa nin weyna mar dhaweyd arkayey.
Adigu habar jeclaatay, waa adigan Khaatumo ka laalaadee.
War fursada naga daa.
May. May, anuu habar walbaane.
Hadee dee Khaatumo ka hadha ka laalaada.
Mee kama har yani ma anu kama soo horjeeda maamulkooga, waa taageersanay, waa 100% waa abtiyaashay, laakiin maanta de dhinaca iminka ninkan wuxuu igu leeyahay anugu Xasan Sheekh baan taageersanay, haddana qolkii saaxiibkaa nin weyn caawa hadalkiibay ka xanaaqsanaayeen oo gebigooga Somalilanteediiba ku laabanaa bay lahaayeen. Markaa talow weligoodba reerku maan israacin ba horta Soomaali dagaalka Somaliland bay midoobay.
War awow hana hafrin. War awow hana hafrin, war abti fursada naga daa.
War kooskuda ka daayo, ka daayo nimanka waa dheerayaal, Daraawiishtana waan ogolaya. Laakiin dee siyaasadan
Waan ku salaamay si sharaf iyo karaamo ku dheehaantay caaqil.
Liibaan u sheego, wuxuu yidhi wasiir baad raadsanaysaa.
Xilli dambe waa kasii seexanay.
Wasiir baa loo ballan qaaday Liibaan oo nin weyn oo caawa qolkiisii waxaa weeye dee wuxuu duulinhayaa aanu noqonno, aanu noqonno, waa runtii. Marka in badan baa laga doodaya halkaas, laakiin adaa horey u sheegay soomaa nin weyn oo yidhi wasiir baa lagu ballan qaaday. Marka nimankaan waa mitidiin, ninka hadda soo hadla ayaa maaragtay macnaha ay wada qabaan hadda qolka kula jiro.
Waar waan dacaydeynaya.
Marka ninkaan waxaan leenahay
Waar meel waar waa cirraba col baan ne wasiirna ninka looma ballan qaadine. Wixii Dhulbahanta halkaynu soconnaa, taana anigu Dhulbahanta lama rabo odayga yara xun inay la heshiiyaan, waa munaafiq oo uga baxaya. Isaaqna in la yar baraq jabiyo waan doonayo. Cali Khaliif Galaydh baa xoogay ku yara meermeeraystay. Wuxuu yidhi war walaalayaal, war walaalayaal. Isaaquna way mirqaansayna. Markii dambe ilaa Dhulbahanta miyuu tegay? Haa. Marka maanta alla eedii soo celiyey bay leeyihin. Dhulbahanta dee walaal ma iska soo noqotaan, walaal daba iska soo noqotaan, waa iska soo noqotaan. Wuu soo noqonaya, laakiin waa in heshiis baa lagu soo noqonaya, dhag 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 iyo qoraal 50-50 ama sida Scotland.
Nin guriga laga cayriya oo qormaha waxaa la yaqaan marka guriga ninka laga cayriyo war iska soo noqo in la yidhaahdo marka xagga naagta ma dhihi kara aflagaaday noqonaysaa.
Ninka markii qurbaha guriga laga cayriyo yaa la dhihi jiray, war ninkaas soo celiya moogta.
Yersi yersi, Mareexaan waana dhex qaadin. Hadda miyaad kursi doonay mise Mareexaan waad kula dhuuqaysay? Mareexaanka caadiga ah waa kuwii nalahan, waanu idinka leexanay anagu iyo Liibaan danay nala Liibaan Farmaajo nala dhisa naga leexda. Horta taasi waa taa. Dhulbahanta uu soo noqon, laakiin muxuu ku soo noqonayaa? Dee 50giisii. Number one, sida Scotland in loo madax banaaneeyo ismaamulkooda iyo hawshooda iyo dhulku Dhulbahanta dego. Number 3, lacag gooniya in loo sameeyo loogu sawiro Daraawiishta sida Scotland. Number 4, inay calankii Somaliland iyagu meeshun ka taagaan. Number 5, kab dhaqaale in laga siiyo oo dhibtii kasoo gaadhay dagaalkii Ismaqiiqa. Iyaguna ay xadka Jamhuuriyadda soo xidhaan. Waaba intaa. Marka waa niman ismaamul oo xira.
Liibaanow, Arrintaa ma ka jawaabaa?
Ha.
Haye, labadan quwadoodee Aasiya, qaybta Aasiya u badan iyaga reer galbeedka.
Dhulbahanta Liibaanu bay isa soo raacayaan. Odayga laangaabka Muuse Cabdalle isma soo raacayaan afartaas.
Waa Liibano, su-aasha aan weydiiyey saaxiib.
May caaqil, su-aasha aan kaaga jawaabo.
May, horta isuga eeg. Dhulbahante Liibaanu bay isa soo raacayaan oo xaqooda garanaya. In iyaga la sirana ma rabo. Cira hadduu lacag intuu idinla soo dhex kala doonayo inuu kala qaybiyana, wallaahi dagaalkaanaa galaya. Carar carar waa ninkan ku dhacay carruurtii yarayda cadhaysan. Intuu Ciro lacag qaato halkaa odhanaya baashi laguma dhaco. Idaacaddanaa u taagan. Nin intuu maanta ku dhaco ciyaalkii ree cadhaysan oo bartaa fadhiyo oo dhibi soo gaadhay aayar ka dul odhan karaa ma jirto. Somaliland baana ama Puntland baana, Soomaaliya iyo Ethiopian baana iyo meelaha ku maaweeliya, laakiin meel la tegaya ma jirto. Dhulbahantana meel ka wanaagsanya ma jirto, uu midaysanya. Midnimada ay ilaaliya. Midnimadaana midka quraatay ku ilaalin kartaa waxa weeye waqooyi bari baanu halkaasaan fadhiyaynaa. Ciyaalkana carada ka ilaaliya. Odaygana oday laamina maaha, nin Gadabuursiyaan sharaxaya. Ninkaa Gadabuursi markaan sharaxo innagaa israacayna, dastuurkaynu furaynaa, macaliibaan Laascaanood baan idinku imanaya, waa la qoraya. Taariikhtii Daraawiishta ma lagu dhiganaya? Ciyaalkiina ma baraysaa? Iskuullada waa in taariikhtii Daraawiishta lagu dhigto. Qalcadihii Taleex waa in lagu sawiro buugaagta. Lacagta waa in lagu sawiro Daraawiishtii iyo faraskiisa u boodaya. Kufirtu billaahi, waa tii ciidda Biihoodle midhmidh loo qaadaa, ciidda Laascaanood iyo banki qiyaame midhmidh loo qaadaa. Inaan odayga yare Muuse Cabdilla khiyaame la dhex galayn Laascaanood, oo aanay badhna Puntland u yaacin, badhna barka u yaacin, reerka midnimadooda oo sidaa u yaallaa bartooda lagu siinaya miisaaniyadda. Kab dhaqaalana waanu ka qoraynaayo 5ta milyan ee DP walba ay bixiso in Laascaanood kab ay noqoto barrier. Ninkii intaa ogolow, Dhulbahanta waanu idiin haynaa. Ninkii u ogol lacag la furfuray iyo oday caaqila iyo nabad been oo la matelana, kufirtu billahi inaad darwiishanaynin. Ciyaalkiina bartaasay fadhiyaan, hayaa Cira taasu wadaan baan leeyahay. Deetana Garaad Jaamac hadduu hadlo bog, Firdhiya hadduu hadlo bog, ka kale hadduu hadlo bog. Dhulbahantana waan idinka aqaanaa. Carar baa ninka caawa odhan kara Somalilander baana kuma dhaco, ma ku dhacdaan. Ay ga dhegaysanaysaan Laascaanood 33-ka garaad iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka nin ku dhaca Somalilander baana ma jiro. Ninkii Hargeysa u shaqa tegay horgalow, odaygaa yara Muse Cabdalle hurdo u tegayow horgalow, waa ku kaa. Waxay noqotay madaxweynaha Kulmiye markaanu sidaa u dhisno afartaa sanana carruurta cadho burburto ayaanu qoraynaa dhag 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 heshiiskii dowladeed waqooyi, reer waqooyi. Waa dowladda Puntland iyo dowladda waqooyi bari iyo dowladda Somaliland baa heshiinaya. Waa laba dowladood oo siman. Nin sinaantaada diida adna diid, sarrayntiisa sadka waa wadaagtaan ama 90 baatiisu beenaale. Marka waxaanu doonaynaa heshiis aan weligii la dhex gelin oo qoran oo cad oo la raaciyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Shalayna waxaan lahaa, war walaalayaal, xal qalifka la dhegeysta, war walaalayaal, walaalayaal. Mar in la diir baraq jabiyana way wanaagsanayd. Markaas waa nimankii ii dooraan kasoo jeeday 5719 aftilaan jaadka u dhigdhigi jireen, dhag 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 dhag. Markay soo qaylaan dee ciidanka fasax soo qabta. Imika la miirsaday maxaa Habar Jeclaan loogu waalayd oo way soo miirsatay. Isaaquna ilaa uu miirsado waxbaa la heshiis lalama galo. Marka hore maanaan miir qabin walaalayaal, waanu walwaalay, laakiin dee waanu jecelay Dhulbahante, dhammaantoodna way jecel yihiin. Inta Dhulbahante jecel Isaaqay wan soo qora iska Yarsugo, inta Dhulbahante jecel wan soo qora inuu idinku soo noqday ee jecele yacni maanta naqas ka soo boodi lahaa hadii la yidhaha Laascaanood baa idiin imanaysaa.
Waaye Liibaanow.
Wan soo qora, dee iska jeceshiina xawaya ha qarsanina. Jacayl iyo qof waxba isma qariyaan. Waa kuwa wan bay la wada yahay bes. Haddaba heshiiskaasun ogolaada. Odayga yare khaayinoolahaana lala heshiin maayo ee dadka lacag ku baabi'iya iyo laaluush lala heshiin maayo. Laangaab xuna Muuse Cabdallah madaxweynaha lala heshiinaya waa Kulmiya, waana Gadabuursi. Ku soco.
Horta caaqil, waxa weeyaan arrintani horta kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Jaanisyo badan oo dahabi annagu waanu idin siinay. Waanuna waxa weeye gobannimo ciyaarnay.
Waxa weeye xuduuddii aad sheegaysaan waanu idin geynay, Garow dusheedaan idin geynay, suuliga danay dhabarkiisaa idin fadhiisinay. Haddama garata dee waa markaan runta isu sheegno.
Waa saas.
Waxa weeye jaanisyo badan baanu idin siinay, laakiin waxaad noqoteen, ma garanaysaa, waxaan waxba hambaynayn. Odaygii jirayna wuxuu yidhi mardaga mardagaana isdagay, laakiin mar labaad daga mardagaala dagay, laakiin mar labaad dagaana isdagay. Horta inaanu dib wax idinla yeelanno oo idinku soo noqonno oo Laasacaanood Hargeysa u noqoto waxaa ka dhow in Hargeysa ay Xamar u noqoto.
Waa sidaa.
Waan kuu sababaynayaa, 16 sano ayaa jaanis lagu siiyey aad wax ku garan weyday.
Xaggee la tegey? Xaggee tegeysaa?
Iisug, 16 sano ayaa jaanis lagu siiyey oo aad
Yalla dee haya horta eeg, waxaas oo dhan waan dareemay, anaa kula qabaa.
Waay, mid kalaan waay okay
In qodobka la adkeeyo aan meel la teginna waan kula qabaa, laakiin xaggee la tegaya? Meel la tegaya ma jirto.
Waayahay, iisug, meesha la tegaya waan kuu raacin doonaa.
Meel meel aan Laascaanood ahayn looma socdo halkaas ma Taa waan qabaa.
Waay. Waay.
Wixii kale laakiin waxba ka garan maayo, ma jirto.
Marka caaqil, horta jaanis 16 sano aan ku siiyey oo aad wax ku garan weyday baa ku soo maray oo dahabiya aad dayacday.
Waa qiraal, waa qiraal, anaa og.
Cali Khaliif Galaydh heshiiskiisii qashinkaad ku rideen.
Waa xaqiiq.
Maanta haddiiba aan idhaahdo waxa weeye aan taa aad hadda ka hadlaysid aan kuu raaco tusaale ahaan.
Waa xaqiiq.
War Isaaqow, calankaa idiin saaran ee aad leedihiin kaadideedaan usoo cabnay ma bedelaysaan? Ma bedelayaan. Taa oo keliya aanu ku xidhanna haddaanu idin idhaahno ma yeelayaan. Miyaynu isku ciyaarnaa?
Waa bedelay. Waa mara aaryaha ilaah iyo Dhulbahanta mara isku seegi mayna marada waa waa Hayo horta iyagu kuwani ma xukumaan dadkii dadka xukumayay ile dadka oo shacbi baa leeyahay.
Noo weydii, waa kuwaa saarane, kuwan saaran weydii. May tusaale.
War annaga muro ilaah iyo Dhulbahante mara isku seegi mayno, maa shahaada ku qoran mise maro mara ilaah isku seegi mayne, shahaaduna idinku ha nagu diidina, waxa kale waa caadiye.
Waxaad leedihiin kaasaan kaadideeda usoo cabay, haddaba wan soo qoro waa adigii lahaa wan ha soo qoraa.
Waa ogola. Wax allaala wuxuu Dhulbahanta u baahay oo dhan waa ogola, taas waa ogola.
Waa taada, bal tooda ii weydii, ma yeelayaan?
Dee anaa Dee anaa u suldaanaa soo suldaankoodii meeye?
Waa kula hadlay, waa dhantahay runta.
Suldaankoodii weeye, wax walba waa la ogolaya, albaabka waa furay, ashahaada kuma diidina.
Marka Marka waxaan idin leeyahay
Shahaada laa ilaha illa
Nimanku ama ha iska tagaan ama ha joogaan.
Kuwee?
La qasbi maayo dee nimankan. Eeg, waxa weeyaan Sool bari bay joogaan, xaggaad uga dhigaysaa wax weyn?
Aduma Habar Jeclaa tahay?
Dee mee ninkan xasisaanay anugu.
Haye, Muuse Cabdalle.
Mee ninkan xasis Habar Yunisaanay.
Yaad ka tahay?
Waxaan kaa Xirs maane.
Xirsi Cismaan ayaad ka tahay?
Raa Cabdi Xirsi.
Ah, waa maxaan geel qalay, waa wasiirkan meesha fadhiya.
Haa, markaa eeg in adeer nimanku eeg way
Horta horta intuu nin Habar Yunisi talinayo Dhulbahanta u haymana afkoodii saasay u hadlaan ilaa intay ayaanay kibir.
Maya. Maya, in adeer eeg hadal eeg sidee su-aashii weydiin marka hore caaqil.
Hana dhihin haddaba caaqil hana dhihin kaalaya dee.
Dame anigu odhan maya kuri nin Habar Yunisi intuu saa u hadlayo ha imanina.
Caaqil dee Maya dee eeg, aan ka dhaadhiciyo, eeg.
Ha iska imaadaan.
Marka hore Ma eeg marka hore.
Aragta i dhegeyso, adigu qabiil ma tahay, reer ma tahay?
Ah.
Dowlad ma haysataa?
Haa.
Dee ninkana waa nin Daarood Ismaaciil maamul goboleed
Dee meed eeg nimanka dastuurka, eeg nimanku hadday leeyihin, eeg nimanku hadday leeyihiin waxaanu rabnaa 50-50, inta qaataan baanu qaadananaa, dastuurka ha la furo, systemka ha la furo, waddanka madaxweyneaanu noqonaynaa, xisbigaanu la soo baxaynaa, systemkaas waa laga ogoliyay, laakiin calanka dhiga macquul maaha. Kanay u socdaan miyaa la dhigaya? Kanay u socdaan.
Dee iyaguna inay kuu yimaadaan macquul maaha, maxaad la xeersan
Dee imanka eeg, koonfur bay qabanayaan, koonfur miyaa laga yeelaya calanka dhiga? Hadday yidhahdaan calanka dhiga ma soconaysa dee.
Waxay doontaba iska daayo, iyagu waxay doonaan ha yidhahdaan calanka annagaa ogolo, anaa kuu suldaana. Maxaad hadalka adigu la sheegay?
Waa okay, maya, waa suuda, waa qaadan haddaad tidhahdaas waa qaadanayba.
Annagu ashahaada mooyaane Dhulbahanta wax kale isku qabsan mayno, ilaah iyo Dhulbahantana mara isku seegi mayno, maradana 90
Maya nimankan eeg, waxa weeye horta eeg, meeshan quwado waaweyn baa ka horeeya, Puntland baa ka horeysa xuduuda ee midda kale
Waxaaba war nimankani waxa ma yaqaanaan, Ingiriis bay jebiyeen, adna way ku jebiyeen, ma ku jebiyeen?
midda kale Ciidanka qarankana mushaarkoodii lix 600 baa laga dhigaya caaqil.
Adiga ma ku jebiyeen?
600 Nimankana waa askaro, 600 ka maari maayaan.
Iga jawaab. Yaan dee mamiid baan ku gelay misadaa musi, adiga ma ku jebiyeen baan ku idhi, Ingiriisna ma jebiyeen? Deha markaa nimankaa ma jeerteen iyo saaq uga sheekaynaysaa, Ingiriis bay jebiyeen. Markaa ha u dardaar welin, waxbaa baallaa kaa yaxay, waa tad soo carartay ada nin Habar Yunis ee xuduudda joogay intaad Cerigaaba la rafanaysa Naaley Axmed adoo Habar Yunis oo ciidanka qaranka weliba kuugu yimi.
Absolutely.
Dhulbaanta haddaanu quwad ahayn, ma ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland baad Cerigaaba geyn leyd? Adaa ku filaan lahayo Habar Yunise, baq baq baq. Bari weli maydaan kibir jabina, Dhulbaanta halkaa hay fadhiyo, weli waxbaa kugu jira. Habar Jeclaa malaa waantowday, habartii Habar Yunis ahayd baa firig firig tahaysa. Waxay doonayaan, waxay doonayaan, adigu maxaad doonaysaa? Waxba ma doonayaan dee, kumaba rabaan. Liibaan baaba suba salaaxayo le walaalayaal kaalay oo jecele, maba ku rabaan.
Yaa ku doonaya kula hadlay, ku Dhulbahantay ku yimi.
Ani caaqil waxay la tahay raggu halkaa iska fadhiyaan.
Caaqil, afxumadan iyo nacnacdan waa waxay eedeen daa.
Anuu caaqil waxay la tahay raggaas halkaa iska fadhiyaan, dowlad goboleedkooda iska dhigtaan, Puntlandooda is jiijiitaan, innagana Israa'iilteena haynoo timaado, shideelkeena haynoo qado. Hadhow markay arkaan inagoo nimcadaasaa u dhex cararnay.
Maya, Dhulbahanta way imanayaan oo Liibaan bay isa soo raacayaan, laakiin waa markan madaxweyne Gadabursiyo meesha saaro, aniga Dhulbahanta waa isa soo raacaynaa. Dowlad
Samaroon bay isfahmayaan, Samaroon ha qabsaday isuga horta.
Samaroon bay Samaroon bay isfahmayaan oo USB baan heshiis u kala saaraya, Isaaqna oo baan gelinaya, dastuurkan meel uga banaynaya Gadabuursi, meelna waxaan uga banaynaya weliba ninka Gadabuursi. Waxaan leeyahay, waxaad tirahdaa Dhulbahantaan u furaya dastuurka eeg, deetana adiguna intiina raacso buurta Saw iyo Samow Boorama, Isaaqna intiisa yar ugu qorbaan leeyahay. Marka waxba dee qoladan wax ka weydiin maayo.
Saajiniyena Kaahin may kala hadheen, Saajiniyena Kaahin.
Maxay dee isu keenay inankahin? Dee waa nin dhoqoshay ka yimi, xisbigaan ka hadlaya anagu. Marka intaas suga, Habar Yoonisna saasay u hadlaysaa, ha isugu imanina, ha imanina intay Habar Yoonis meesha hadlaysaa. Odaygooda yarna waa khaayin weeye. Haddaba faa maqlaysaa, ha isugu soo dhawaan, innagaa israacayna. Aniguna dalka baan baan ka ahay, idinkuna baan ka ahaado, barta iska fadhiya, holiina wata fadhiya, wax ka qaasa ka qaata. Cir hadduu telefoon idiin soo dirana cuna ka codeeya. Bow waan garanaya imika lacagba telefoon uu doonaya inuu dirdiro. Marka Jaamac Siyaad, halo Jaamac Siyaad, ha soo daasaa dagolis halkaa geliya. Waraba calanaha u qabin calanaha.
Odaygii iminka waxaa la yidhi Axadda wuxuu tegayaa Israa'iil buu tegayaa baa la yidhi.
Caaqil, ninkii Jaamac Shabeel ahaa baanu isnidhi, ma garanaysaa, markuu idinka noqdo bal waxa weeye iskaga horreysiiyo, haddaan isaga la qaban waxa weeye dee malaa waxbaa dhow dhow. Dee Jaamac markii lagu dhegay baanu nidhi Allah hayaay, ma garatay? Marka caaqilaad baan kuu salaamayaa. Waxa weeye anigu waxaan idhi oo aan hadalka kusoo gabagabaynayaa, warniyahow Somaydan odhan Xamaray mar baan
Habar Yoonisna annaga iyo Jaamac Shabeel baa u caqliya, Isaaqna suldaankoodii baanoo Ilaahay cimaamadan bilaash nooguma dhiibin. War waynu isa soo raacaynaa, aniga iyo Suldaan Daawud iyo Jaamac Shabeel iyo ayaynu odaygada Bursiya beesha fadhiisinaynaa, waynu isu imanaynaa, waa intaa.
Soomaydan odhan waxa weeye Xamaray mar baan ku aaminay, dib kuu aamini maayo. Reer Sheekh Isxaaqow, mar baanu idii aaminay, dib idii aamini mayno.
Ha ka yaabin, anaaban ogolay.
Bala ku ciyaadha caaqil, aad baan kuu salaamaya waay garaadada kale la hadal.
Waay, war qodobka horta meesha yaalla waxa weeye, nin kaa maqan oo ku yidhi waxaasaan doonayaa, dee waabu soo dhawaada, waxalaala wuxuu doonaya adiga alla dhe, waabu kaa maqan yihi, inuu kuu yimaadana waxba uguma jiraan, adaana doonayo dan loo doonaya inuu qaranku dhaqaaqo oo caasimad Hargeysa haystaa. Markuu ku yidhi waan kuu imanaya, hadduu ku yidhaahdo inaad dhex tiraa shahaada calanka ku qoran mara Ilaahay Dhulbahantay isku seegi mayno, 50-50 baan doonaya. Waay, raggu markuu miis wada fadhiistunbuu wada hadlaa. Markaa walaa inaad artaa maad ka tanaasula, maad ka laandheeray, inaad anigu taan ka laandheereeyo, laakiin weli waydaan kibir jabin. Mar labaad jug labaad baa idu baahantihi.
Caaqil, adiga ma kula tahay maadaama de iminka sidii berigii aanay ahayn oo de iminka arrintu fogaato ay xasuuq tirsanayaan, Firdhiya intuu aayar intuu Laascaanood tago ma odhan karayaa Somaliland baan dib ugu celinaa, mise waxaad is leedahay isagana seeftay la dul marayaan?
Allah igaan ku dhaartay, dhagax baa lagu dilaya, ninkuma dhaco. Laakiin 4 sano ay u baahan tahay madaxweyne Gadabursiye markaan keeno, way fahmayeen meeshan inaan Isaaqanay ka didayaan lahayn. Deetana markaasaan ergada furayna, Liibaan baa Laascaanood ka tegaya, waxaana ergada u kala qaadayaa Firdhiye iyo madaxweynaha Gadabuursi. Isaaqna meeshiiba kuma jiro equationka. Saasay qaranka lagu helaya, dastuurkana la furaya, waa intaa.
Caaqil, waan ku salaamay. Caaqil, waan ku salaamay adiga dhalinta kale meesha ku jirta.
Laakiin Habar Jeclo iyadan waa lasoo jebiyey. Habar Yunis baa mar u baahan in la yar jebiyo. Ilmaad reer mar Cergaaba ku raqaansada inaad
Sidaas sheegtay waa runtaa, sidaas sheegtay waa runtaa.
Ina kaa Habar Yunisna ha baraq jabee, inaad Cergaabana ku yara ruqaansada sidii Habar Jeclo usoo gala isagana kaan walaalahanay kaan walaalahanayna mar baallaha kasoo yaaco, dhirbaaxa ku dhufta mac cerihiisa sidii Habar Jeclo halkaa usii jeestay.
War caaqil waa
Iminka Habar Jeclo markay dhaa Dhul Bahantay iga tag bay ku odhanayaan. Ilmaa dareer Habar Yunisna dhirbaaxa ku dhufta.